Asalaamu calaykum, dhamaan waa idin salaam.
Calaykum asalaam.
Waxa waaye waa fuundi waay, khatar waay. Markee ninka hadduu mar fuundi uu yahay, injineerna waa noqon karayaa mugta. Marka waxaan horey usoo aragnay annaga farmiyeeri oo dictor noqday oo cirbad maarata dad ku duri jiray, kadibna isbitaal uu furtay. Wuxuu yidhi aniga waxaan ahay dictor aan ahay uu yidhi. Wixii oo dhan uu arkay, marka isaga xaquu u leeyahay inuu qaato. Laakiin problemka waxa waaye, waxaan taariikhda ku haynaa annaga ra'iisul wasaare iyo wasiir alkhaarijiya waxyaabaha lagu doorto oo yani inay tahay waxa ugu weyn markii laga soo tago aqoonta iyaga ay leeyihiin, waxa ugu muhiimsan waxa ay tahay waa luqadaha. Marka adiga waxbaad suuq geynaysaa mugta, adoo wax suuq geynayna luqad la'aan dadkii lama hadli kartid, yani communication ma samayn kartid adoon luqad aqoon. Marka nin wasiirka khaarijiyaha oo dhahayo maaragtay yani oo diblomaasiyadii dhan inuu ka tegey oo languageka uu isticmaalay ay ahayd ereyadii oo istraadaalaha oo suuqa uu isticmaalay waxay ahayd qaniya qaniye kaa fujiso. Weligay aniga nin siyaasi ah oo ereygaas yani si public leh uu isticmaalay ma arkin. Xataa hadduu meel iska fadhiyo isaga qayilayo waa dhihi karayaa, laakiin inuu TV soo hor fadhiisto uu dhaho qaniya qaniye kaa fujiso, labadaas erey yani bal meel biizama idinka waana wasiir khaarijiyi waa yani adiga shaqada halala wada isaga yaan lala wadin, laakiin adduunka waxaa ugu jiro yani magaca inuu yahay wasiir khaarijiyi Soomaaliya. Wasiir khaarijiya Soomaali ayaa ku qoran qaniya qaniye kaa fujiso. Ilaa ay hadda warbaahinta adduunka iyo diblomaasiyiinta labadan erey waa fasiri laayihin. Waxa ay tahay ilaa hadda waa la fasiri laayahay. Marka Rooblena waxa waaye ninkii iyada oo TV lagu hayo oo qunsuliyadii iyo wixii ay joogaan inuu ciyaar ciyaar ka dhigay isaga. Laakiin Carabta waxay tirahdaa atabc yaqlib atatabuc, yani dabeecaddaada yani waxay u baas leedahay dabeecadda askara dhigayso markay tii saxa soo baxayso mugti. Marka adi lacag inuu soo qaatay uu jeebka uu gelinayo isagana, yani wuxuu caddeeyey isagana inuu yahay xaraami ibn xaraami oo adduunka o dhan laga fiirsaday. Marka wuxuu ku leeyahay isagiina madaxweynea loo sharaxa. Aniga ma aqaano yani informationkan meesha laga keenay ma garanayo. Haddii heer la gaaro oo inuu soo hawaysto inuu madaxweyne isaga u noqdo, hadee meesha waxba laguma hayo nimanyo. Maxaa Lafta Gareen iyo maxaa loo xagana? Meesha waxba laguma hayo. Hadiiba ninkan ba uu yiri waxbaan maaragtay aniga aan samayna. Marka ninkan ninaa keensaday oo rabay inuu cover uu ka dhigto Fahad Yaasiin uu ahaa. Xataa ma aha ninkaan la dhahay Farmaajo shuqulku ma lehen, isagaa u keenay. Wuxuu yidhi bal ninkaan aan ku dayanayo dadkan inuu maaragtay aan xogo aan ku aamusiino. Waa aragtay wuxuu dhahay khudbaddii ugu horreysay ula soo istaagay meesha isagoo la hadlayo groupkiisa ah, wuxuu yidhi yani anaa meesha idin jooga idinka oo isaga dan wixiisa qarqarsi maba ahaba isaga. Marka diblomaasiyad shuquuq ma laha isaga. Haddana isagoo hadlayo wuxuu yidhi anaa meesha idin joogo. Waa nin dhan fiiri xafiiskiisii oo la mucaaradaya ayaa wuxuu leeyahay anaa meesha idin jooga. Cabdiraxmaan Cabdishakuur, hebel midrimin, dadkii dhan oo xafiiskiisa markii isaga u qabtay kulli yani sidii ceel petrol inay heleen camal waxaa lagu soo cararay xafiiska prime ministerka. Waa ogeedeen ayaantii. Marka Cabdiraxmaan oo ahaa weligiisaba maaragtay mucaaradaan ahay isnabahay, markii Rooble loo dhiibay maalintii kow meesha soo fadhiistay isagoo kursiga meesha ku fadhiya aa lasoo musawiray. Marka aniga ma garanayo aniga yani in oo maaragtay Rooble inuu noqon karo. Marka Rooble luuqad u yaqaana adduunkana ma jirto. Dadka waa inay soo ogaadaan, laa Ingiriis walaa Carabi walaa Talyaani walaa Swedenkii uu isagu isku dhiibay hataa shuqulku ma laha. Markii meel oo kafey oo ku yaalla meel oo petrol station ah meeshuu fadhin jiray 24/7.
Waay.
Weligiis hataa iskuul ma aadin.
Aqoon-yahan Muxsin Xabiib, su-aal haddaan ku weydiino, sharcigaan u noqonaynaa ee warqadda aan xaqiijinay Xasan iyo dowladdiisii xeer ilaalinta ay qoreen, taasoo macnihii lagu qoray magaca Lafta Gareen inuu khaa'inul waddan yahay oo ma arkaysa macnihii la rabo in haddii Xamar uu yimaado ma arkaysa macnihii la soo dhigo idaacadaha. Warqaddaasi maxay ka dhigan tahay sharciyan?
Sharciyan waa baatil, baatil waay, leanna waxa waaye ninkan Qowmiyad dhan uu masalaa isaga, gobol dhan uu madaxa ka yahay. Soomaaliyana waa federaal waay. Yani awood wuxuu leeyahay oo yani oo isaga lagu tixgeliyo oo xasaanad ka weyn yani xasaanadaha kale aan caadi ahayn. Marka ninkan shacab dhan uu masalaa isaga, sida tan uu haysto magaciisa Xasan Sheekh uu haystaa isaga, midda xildhibaanada ma aha. Marka ninkan waa madax, waa madax waay isaga, madaxweyne waay, daduu masalaa isaga. Marka in yani maxkamadan soo aan kusoo qoraa iyo midir age iyo yani hadallada uu isticmaalaya ciyaal suuqnimaday ka mid tahay Xasan Sheekh. Xasan Sheekh waa ujeeda isagoo masaajidka jooga wuxuu yidhi ereyada uu isticmaalaya isagana waxaa ka mid yahay "Habartey, habartey lama rabo," yidhi. Habartey, habartey yaa isticmaala mataqaanaa? Ilmaha biliyetiga maarata ka goynayo jinaamooyinka isticmaalo habartey, habartey. Isagana tiyo isticmaalay isagoo masaajid ku dhex jira. Marka warqadda ay soo qorayaan iyaga waaba warqad aan jirin way. Waa adiga oo waxa waaye maaragtay yani banaankaas lagaa sii waayo visa oo sticker oo lagu yidhi visada Maraykanka waay, Maraykanka ku gal.
Waay, hadalkaas haddaan ku noqonno, annagoo fiirinayna wasiirka arrimaha gudaha Xoosh oo yidhi qof aan Xasan ahayn madaxweyne looguma yeeri karo, kuwa kale waa guddoomiyaal degmo oo ma arkayse la magacaabay, iyo warqadan la qoray, waxaanoo dhan inay isku xiran yihiin ma moodaa?
Hadda kulligood waa hadal ciyaal suuq waay. Hadda ninkaas oo Xoosh yani cadownimo yani ayaa naga dhexayso aniga iyo Siciid Deni uu rabaa inuu dhaho isaga, waana beentiisa way, wax ka dhexeeyana ma laha. Laakiin wuxuu iska gadaa isaga ninkan. Aawi shuruucda, aawi yani sharciyadan iyagaa diideen. Haddaa xasuusan tahay waagii Farmaajo uu joogay, ninkan la yidhahdo Qoorqoor ah wuxuu yidhi waxaan soo jeedin lahaa aniga aan jeclaysan lahaa in titlekan oo madaxweyne in la iska dhaafo. Haddaa xasuusata adiga, waa back to yani 5 years miya maqa 3 years hadda laga jooga iyo ka badan, waagii Dhuusamareeb ay ku jiri jireen. Marka dadkan iyagaa doortay madaxweyne, iyagaa doortay, iyagaa yiri madaxweyne goboleed ayaan ka samaysanaynaa. Marka Xooj isaga go'aan kuga gaari kara maxay tahay? Isaga gurigiisa ma aadi kari, isaga Garowe ma aadi karo. Ninka ku dhahay madaxweynaan baabi'inaya iyo kanaan baabi'inaya, inta keliya uu rabo waxa waaye isaga sampati inuu ka diyaarsado xoogo nimankan uu ku xeereeya isaga oo tiimkan oo maaragtay maxaa la lahay magaciisa Damul Jadiid iyo waxaan iyo si booskiisa loogu helo dhaho ninkan annaga waaye. Isaga iyo Jaamaca iyo kulli isku dacasay wada qaataan, hal number, number 9 ay wada qaataan kulligooda. Waa niman dadkoodii laga soo bixiyo waay oo aan waxba ahayn waay oo waddankooda hataa aan tegi karin. Hadda Jaamac reer Waajid waay, nin jiroon waay, muu aada meesha ma aadi karin. Allora amarkiisa intuu ku soconaa wuxuu ku leeyahay wasiir difaaciyaan ahay, difaaca waddankaa difaaca oo yani Waajid waddanka kuma jirta miya difaaca uu difaacaya isaga? Waa meeshuu ku dhasheena waa isaga. Aye mase gawaa uu tagay iyo Mindir Eish iyo meelahaasuu aaday, meeshaas yaa u dirsaday isaga? Carabta waxaan ka maqli jiray alli yanfac umo yanfac khaalito, ninkii hooyadiisa wax ku taraa habrartiisana wax ku taro. Isaga dadkiisa wax ku tari la'yahay, dadka isaga uu ka dhashay ayuu wax ku tari la'yahay, gobolkiisa go'doon ku jiro. Waa ujeedaa yani waa loo doodaa, gobolkiisa loo doodaa oo weli isagana meeshuu ka qaylinaya isaga iyo maaragtay iyo maxaa lalahay magaciisa hebelkii aan dhihi jirtay hebel ruuxi, maxaa lalahay magaciisa Robow iyo kulligooda waa isla mid wa kulligooda. Yani dhulkoodiyaa la haystaa, meel kale ay ku mashquulayaan, markee meesha kale waxba iyaga kama aha. Iyaga magacaas magac u yaal waay keliya bas. Yani ninkan hadda oo yarkaan hadda oo hadda fiiri yarkaan Cabdirashiid Nuur Jilay, yani iyo ninkaas ilma adeero waaye, iyo kan hayo wasiir difaaca, laba qof laba fiir see u kala dhaqmayaan fiiri kana yani marka fiiri oo waxbarashada iyadaa ku hagta marka lagu dhahayo waa tan oo kale waay. Marka yarkaan waa yar dhakhtar ah waay, medicina bartay oo 7 sano 8 sano wax baranaya waay, iyo ka hor ilaa iyo dugsiga sare iyo dugsi. Laakiin hada alkalb hada waxba ma baran isaga, wax uu bartay ma laha. Waxa uu ku faanayay shahaadada uu adduunka uu ku faanayay dhan waxa waaye xoogoo wuxuu bartay linguya oo israadaalaha oo Turkiga uu bartay oo labadoo erey ah. Intaas keliya waay. Wuxuuna soo dhex galay marka dad oo fundiya. Markii nin Turkiga la hadlo laba erey Turkiga tuurana, Roobla waa fiirana, wallahi macallin weynaa tahay Turkiga, adiga Turkigaaba ku saabsanaa umalayna haa uu leeyahay. Marka waxa waaye Dad noocaas camal ah waa dadka adiga la dhaqmayso, Xasan Sheekh iyo waxaan iyo la sheegaya kulli. Midda kale, markaa idinka aad leedihiin Rooble noqonayo oo Damul Jadiid iyo go'aanka iyaga ma iska gaaraya? Yani meesha Daarood dhan awe, yani mahawiin keligiisaa noqonaya? Yani madaxweyne waa in la fekeraa, mogta anaga inaan iyaga waxaa la siinaya wax iyaga shaqa aysan ku lahayn. Warbaahintii ay ku dhiirigelinaysaa ninkaana maya. Xasan Sheekh wuxuu yiri maya, anaa haddii aniga la idooran waayo, maya, waxaa la dooranaa Rooble. Rooble hadda campaign uu sameynaa, wuxuu tagay, maxaa lalahay magaciisa, Kaxduu tagay. War Kaxda maya xataa loo yiro cinda ummu, maxaa yaa dooranaya? Lama dooranayo. Yani qof doorashadiisa ma ahaba, aqoonba uma laha isaga, wuxuu u leeyahay ma laha. Ayaantiina waxaa dhahdeen, maxaa lalahay, Masar ayaa qabanayso. Haddana idinkii le waxaa leedihiin Masar waa ka tala baxday. Taas waa ogaa aniga Masar inaysan shaqo ku lahayn. Masar awood iday ku timaada meesha waddanka ay ku qabato maba lahaba iyaga. Hadday imaanaysana ATMIS ay hoos imaanaysaa, awaamirta meeshaa laga bixina, meesha ay ka dagaalgalayso iyo meesha la geenayo iyo maarata aagga ay fariisanayso waa loo cayima iyada. Wax iyada ay soo qoranayso oo naqshad ma aha oo ay leedahay anaa meeshaan tagaa iyo gobolkaasaan xoreysana iyo ma jiro. Itoobiyaanka yaa ka celin kara Soomaaliya? Cid ka celinaysa ma laha. Hubuu keenaa, wax kastuu keenaa, ilaa iyo war adiga safiirkia agtaada fadhiyo maxaa igu qancinaya aniga Etoobiya cadowlaha makaa yeela aniga safiirkiina habeen iyo maalin adiga isaga meesha shaaga ku wada cabaysaan.
Waay, Sareedo oo kale waxay tiri daraad markii la waraystay garoonka, macnihii shaqaaqadii ka dhacday, waxay tiri waxaa lagu yidhi, ma arkayse, macnihii adinka Etoobiyaan inaad taageertaan laydinku eedaynaya, ka warran? Waxay tiri shibdhe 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 shibdhe, hadda xalayaaba abow abow lalahaa ay dhahday. Madaxweynaha iyo tiimkiisii lugaha ay ku dheganaayeen, abow abow, villadaaba lagu tuugtuugaya Itoobiyaanka. Warkaasi ka warran?
Runteeda waay, runteeda waay.
Abow abow allah kulaha, abow abow lugaha lagu dheganaayay tiri madaxtooyada Soomaaliya Itoobiyaanka.
Nacam, waa tii, waa xaqiiqo waay. Yani xataa iyaga xataa hadallada ay maaragtay oo yani oo idaacadaha ay kasoo baahinayaan, waxaa laga yaabaa inay isaga maaragtay editor camal inay soo mariyaan, ay dhahaan waxaan rabnaa inaan dhahno Ethiopia maxaa u arkaysaa, go ahead markuu dhaho xataa inay dhahaan aa laga yaabaa, xataa awaamir la'aan inaysan dhihin. Hadda ninkan oo ku gaaray meesha, fiiri, Raxweyn laba qadiyaa hortaallo, laba qadiyadood ayaa hortaallo. Waxaan oo dhan waa iska sheeke sheeke iyo mala awaal waay. Labada meesha taallo waxay tahay, Raxweyn hadday dad yihiin oo iyaga ay rabaan in karaamadooda ay soo ceshtaan oo adduun weynaha iyo qabaa'ilka kale ee la siman, ninkan Farmaajo waa Mareexaan, ninkan dhahay in shaqada laga qaado, lasoo maxkamadayo. This is one. Tan labaad waxay tahay arrimahan uu sheegaya ninkan Xasan Sheekh uu leeyahay madaxweynaha goboleedka aan u yeeray Lafta Gareen iyo filinkani inuu ka baxo oo edab uu ka lahaado uu ka aamuso. This two inay xoogga ay saaraan. Waxaan kale oo dhan waa hadal yani baanbaan waay, khuraafaad. Qadiyadda ugu weyn weliba oo A plus ah waxa waaye midda isaga oo uu ku ijaafaystay, uu ku caayay, waxaa la yidhahdaa sab calani, yani publicly ayuu u caayay isaga qowmiyad dhan ayuu wuxuu ku tilmaamay, inkastoo hadalka sida loo dhigayo uusan ahayn iyo sida isagu u yiri aniga sidaan u fasirtay iyo qaabkiisa, yani isaga wuxuu ka wadaa qayb ka mid ah yani dadka, yani isaga yani the whole ma dhihin. Laakiin calaa kulli xaal intaas xataa waxa waaye uu yidhi isaga, maadaama uu ku tilmaamay meeshii Ibn Faraash inuu yahay Ibn Xaraam, inuu yahay nin wiil Raxweyn ah, isaga aqal xaaja arrinta ugu fudud oo ugu sahashan oo ninka Raxweyn uu ku qanci doono, yani raddi ictibaaraa la yidhahdaa. Raddi ictibaar adduunka o dhan waa laga isticmaala. Raddi ictibaarkan muxuu noqonaa? Wuxuu noqonaa yani in isaga xataa haddii aan wax kale lagu samayn xilka in laga qaado, laakiin inuu isaga sii jooga meesha oo haddana buugan sii qoraa uu dhaho, yani waa idab darro waayo oo yani oo dacafnimo oo Raxweyn oo la gaarsiiye waayo. Waa midda aan la yaabanaya aniga. Nin kasta oo maanta aan jeclayn xataa Lafta Gareen oo ku ah maaragtay contra ku ah oo nidaamkiisa aan jeclayn oo mucaarad ku ah, laakiinse arrintan in la kala qaado waayo. Ninkan ma uusan caynin Lafta Gareen, ninkan wuxuu caayay daduu caayay, qowmiyaduu caayay. Adiga qowmiyaddii adiga ma Lafta Gareena kaale, adiga kaama laha, adiga isaga waa u simantihiin. Marka ninkan iyada oo aan maaragtay Raxweyn aysan u fariisan waxaan kale ay sheegayaan oo dhan.
Annagaa isdooranayna iyo annagaa yeelayna. Wallahi aniga waxaa igala weyn ninkan agaasimaha sheeganaya, markee ninkan wuxuu wadaa filin oo shuqul ciyaal suuqnimo ah. Farmaajo waa Mareexaan oo wuxuu ku helay agaasimo, haddana Raxweyn waa Kisi iyo Ibn Faraash, wuxuu rabaa inuu ku noqdo wasiir. Waa caqliga uu leeyahay, waa isaga caqliyadiisa intaasay tustay isaga daraaday u martay oo isaga oo nin madaxweynaha caayay oo maaragtay yani ayaa Daaroodkii iyo Mareexaankii ay ka aamuseen. Laakiin hadday iyaga isaga ay dacweyn lahaayeen, Farmaajo waa nin iska masaakiin ah oo boogta ma raba inuu wax fafaas iyaga ay qabtaan ayaa loo baahnaa. Marka meesha waa aragtay yani shuqul markan oo yani iska yani ciyaal suuqnimo iyo waxaasiti. Marka ciyaal suuqnimo le maa laga wadaa. Hadda waa ujeedaa madaxweynaha isagoo meesha jooga wuxuu kuleeyahay saan lama rabo, habartey habartey iyo cid laga yeelayo ma laha. Waa sheekadii, waa yani oo ilmihii oo sakiinta watay oo maaragtay iyo looska ku gadaya jirimooyinka noocdu waa.
Way. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud masaajidku shalay soo istaagay, wuxuu yidhi cay cidna wakiil noogama ahan iyo aflagaado. Maxay ka dhigan tahay?
Haddii tan baa ku jirtay arrintan aan kuleeyahay aniga, habartey habartey ku jirtay idaacaddiisa. Marka kaas maxaa laga tafatira hadalkiisa? Ninku dhahaya habartey habartey maxaa kasoo qaadanaya adiga? Ninkan aragti dheer maba lahaba, ninkan visionkiisa dhan maba ahaba vision oo nin oo madaxweynaha maba ahaba isaga. Meel dheer waxba kama arka. Wuxuu ka hadlaala isaga wixii oo galab intuu soo baxay masaajidka subxii 3 saac intuu quraacanayo, khudbada isu diyaarinayo, hadalkii uu maqlay luu khudbada ka sheegaya isaga. Maba yani meel dheer maba jiraba isaga, yani meel dheer maba aadaya isaga.
Waay.
Daraad wuxuu dhahay isaga yani Axmed Madoobe yani in la faragasho ma aha, in oo maaragtay isaga waa inuu isaga xaq buu leeyahay inuu isaga isdoorto, isaga iyo Sheekh Shariifkan oo isagana munaafiqa ah, kulligooda inay iswada raaceen, diyaarad ay qaateen oo miyaa ma aqaan adiga meeshay ka qayb galeen iyo wixii oo dhan. Taas isaga umaba jeeda isaga, tan le u cad miyaa isaga Koonfur Galbeed. Marka waa meelay isdhigta. Waxaa Soomaaliya waxay ku maamaahataa lax walba meeshay isdhigtaa lagu gowracaa. Meeshaan hadda sakiintan idin dul saaran idinkaa hore isu dhigay. Marka Cabdilcasiisaa raba inuu dadka ka qaaday nimayow ninkaas raaca, taasaan ku waanin lahaa qof kasta oo raxweyna.
Waay. Waay, ee Turkiga iyo haddaan u noqono Masaarida, macnihii Masaarida ma arkaysa inay tiraahdo dal jiray idinku bannaanka iskeena, anigu anaa taydi haysataa oo macnihii Falastiin dhul sii baa laileeyahay, xaajadayda hadha hadha ah, sida Abi uu macnihii qabiilaadka Soomaaliyeed usoo hubeynaya Etoobiya, idinkuna u hubeeya, macnihii idinku toos fagaaraha u dagaalama, macnihii maxay ka dhigan tahay middaasi?
Fiiri, Masriga isaga oday oo waxaa jira Cabdiqaasim la dhaho oo xataa wiil yar oo isaga awow u yahay meesha fadhiyo. Awow wuxuu leeyahay rakcadii taxiyaadka ma aha istaag, xataa rakacaadka waa loo sheegaa, rakcadaha maaragtay u tukanayo duurkii, yani kharaf, yani waa nin kharifay. Ninkaasa iyaga tale ay ka qaateen markii hore Masaarida, isaga maaragtay oo taladii iyo wixii iyo isaga
Cabdiqaasim Salaad Xasanna waa nin yaraantiisi qamriga cabi jira miya? Dadka weynaada qaribma inta badan waa dad markay yar yihiin qamri cabi jiray.
ha ma isaga hadda tabaraa u geysay isaga hadda runtii ma cabi kari, hadduu cabo waa soo mantaga, mayna maba dhaafi lahayn.
Laakiin waagii hore wuu cabi jiray soomaan yaraanta?
Waxa waaye waagi hore waa cabi jiray markuu garaash program madaxda u ahaa, waa cabi jiray isaga garaash program oo madax u ahaa, garaash program oo lacag ka dhacay hanti dhowrka guud, warqad oo cad aa la saari jiray gaduud eh red xisaabe xil male. Isla markiiba waxa waaye xafiiskaaga ma gelaysid adiga. Ninkan warqadiyaa loo saaray. Warqadii inta aan isaga oo hanti dhowrka guud aan la saarin, idaacadda subixii ayaa waxaa loo magacaabay wasiir. Marka adiga wasiir maa maxkamadaynaysa adiga maba ahaba isaga nidaamkii garaash program maba ku jiro, wasiira laga dhigay. Marke waa Siyaad Baraa isaga u waashay ninkaas.
Sababta markaasi wasiirka looga dhigay maxay tahay warqadda iyadoo ay u soo baxayso guduudan?
Marke waxa waaye adiga odayga aabihiis ay siibeen mar ay dileen miya waxsaas camal ah.
Ay dileen ha.
Marka isaga meesha dhaxal dhaxal camal aa loo siiyey isaga, maana aqoon iyo waxba ma ahan.
Diyada aabbihiisaa wasiir lagu bedelay.
Ha, nin oo waxa waaye weligiisa wuxuu kusoo qaraaban jiray yani dhiiggii aabihiis. Iyaga dhiiggii diidiye waa jecel yihiin soo markin ninkan sheekhaalka diyaa la siina. Markee kooda ugu weynaa waxa waaye saas kusoo galay siyaasadda
Waay, Cabdiqaasin ii wad marka Masaarida, haye ku soco.
ninka iyaga ay ka amar qaataan. Marka Cabdiqaasim ayaa yani warar oo maaragtay aan jirin, yani in oo haddii ay saan ay sameeyaan in oo Etoobiyaanka inay saan yeelaan. Marke Cabdiqaasimna waxa waaye Etoobiya ayaa ciid ka ciidaysay isaga xukunkiisii, waa la socotaa.
Waa markii Mela Zanawi ha aad iyo aad.
Wax u sameeyey ma laha. Markii uu Madax uu noqonayo isaga, yani waa waxay leeyihin war ninkan dadkiina waa ku direen, isagiina waa isku diray oo waxa waaye safiiradii oo gacan usoo taagtay oo yani dadku isku dhisaya isaga, afartan wadaade oo lacagta ka bixiyeen isaga aa meesha agtiis taagnaa khamiis wato, kuwii isku dhisaya gacantii u diiday inuu salaamo. Waxaa la yidhi ninkan waaba argagixisada adduunka ugu weyn. Waa Etoobiyaankaa ku direen, waxay leeyihin ninkan ujeedaa waa nin argagixisa waay, argagixisada lagu sheegaaba isaga aabihii hooye u ah. Saas miyaa Maraykankii iyo waa la iskaashaday, yani waa saasuu isaga suuqa ga baxay. Masar uu tagay isaga, waa aragtay haddii xataa kaniini uu cabo oo madaxa laga qabto oo adiga aad dhahdo isbitaalka buu ku jiraa mise may gurigiisuu jooga, odayga waa iska xanuunsan yahay, inaad soo salaanta markaad rabto calankii adduunka ugu weynaa oo Soomaaliya dhinaciisa yaalla, adiga calanka maxaa u dhiganaya sariirtaada agteeda? Way kursigii uu fadhiisanaya maqaayaduu shaahi ka cabaa, calankaa lagu daboolaa. Isbitaal uu galaa, calankiiya sariirtiisa korkeeda ka muuqda calankii Soomaaliya. Waxaa markaa wuxuu rabaa taxi hadduu raacay in calan yar loogu suro oo kor sida ambassadoryaasha oo kale maa oo loogu suro meesha. Marka calankii isaga qalad ka fahamsan yahay. Marka ninkan ayaa qaab uu ku jooga Masar ayaa wuxuu isaga ka shaqaynayay isaga iyo dad badan oo meesha joogaan, oo marka isaga waxa waaye wuxuu meesha ku haystaa danooyin aad u badan. Yani jaamacadda Carabta waxay bixisaa intaas oo 100 qofay bixisaa oo masterka loo samaynayo, master degree, niman bachelor eh, niman maaragtay oo PhD, yani shahaadooyinkaas oo dhan oo jaamacadaha ardaydaas oo dhan oo raashinkoodii iyo yani muxuu ahaa hotel meesha ay degayaan iyo kulli qarashkooda oo dhan iyo waxbarashada iyo searching ay samaynayaan iyo waxaan oo dhan dadka samaynayo, lacagta lagu samaynayo, qarashkii oo dhan yani dowladahaasaa bixiyo. Isaga waxaasuu soo qaadaa, isaga meesha u fadhiyaa isaga.
Reerkiisuna qabiil ahaan marka usoo siinayaa Mahad Salaadii markuu keenayo.
Ha, wuxuu ilaa ay hadda maxaa Mahad Salaadii dara, Mahad Salaadii iyaga tuuga ah wax baran waaye baayna iyaga. Markee isaga hadda kuwii oo ilmihii hadda wuxuu wax baraa isaga kuwaan hadda oo caadi wax usoo barteen oo Xamar oo dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare soo bartay, laakiin Mahad Salaad iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo kulli kala dheertay ku dhufanayaan barooniga. Marka iyagoo dheer ay soo galeen jaamacadda, shuqulna kuma leedahay, arday ma soo noqonin iyaga, tacliinta asaasiga ma soo qaadan iyaga. Hadda ninkan oo rooblahan iyo oo ku dhahayo isagoo fundi oo ku dhahayo engineer baan ahay, maxaa umalaynaysaa adiga inuu yani engineering inuu kasoo baxay? Ma umalaynaysaa adiga? Ma kula tahay qaab oo ninkan uu kusoo baxayo, yani nin oo soo bartay kuliyad handasa inay tahay? Marka luuqad maba yaqaanaba. Soomaaliyana waa taqaanaa yani iyo adduunka oo dhan badankooda engineering iyo medicine labadaba waxaa lagu qaataa luuqadda Ingiriisiga iyo Talyaani. Xataa hadaa tagta Masar xataa Carabi laguma qaato, Ingiriisaa lagu qaataa. Sacuudiga haddaad tagto Ingiriisaa lagu qaataa. Labadaas yani waxa waaye waa labada luqadood waay oo adduunka looga qaato. Yani ma jirto yani luqad kale ma jiro ilaa hadda looma hayo ilaa hadda. Ninka hadduu ka soo baxo engineering waa inuu kusoo baxaa yani luqadda oo Talyaaniga. Soomaaliya aan ka hadla aniga Soomaaliya, laakiin adduun weynaha waxa waaye luqadooda, laakiin mustalaxaadka la isticmaalo oo dhan yani waa Ingiriis waay. Marka ninkan wuxuu ku yidhi Ingiriis dhan ma aqaani aniga, engineerna waan ahay. Marka labadaas adiga isu geeya waa mugti. Marka sheekada Masar aan usoo noqonaynaa. Cabdiqaasim nimankan wuxuu ka soo dhaadhiciyey filin oo aan jirin oo inuu meeshaas uu tago oo Masar meesha ay tagaan. Masarna waxaa yani ku qafilan waagii Maxamed Siyaad Barre, Allah yarxamu, oo iyaga ay meesha ay heshiis fiican ay ku ahaayeen oo ka maarata marna madax ay u gelin jireen Etoobiya, haddana Etoobiya ay ku handidi jireen. Hadda Soomaalidii oo Etoobiya la dagaalami karta meesha ma jirto. Masar waa ogyihiin iyaga. Marka waxay ku leeyihin annagaaba tagayna markaa Soomaaliya si booskii oo ciidankii oo Soomaaliya annaga aan u galno oo annaga aan ku waabino. Waa waxaan soconayn mugta, sheeka aan soconayn waay, ma soconayso. Isaga markaa wuxuu yidhi jaanis ka saar maarata aan kasoo dhamayna aniga madaxweyneyaashii iyo wixii. Okay, tiyaa laysku maarata afgartay isaga iyo Masaaradii. Masaaradii markaa waxay ogaadeen taraadna mar oo tol uu hadlaayay oo annaga mar rabna u dhahay nimankaas maalina saan camal aan wada hadlayna waa kuu sheegay. Masar waxaa loo sheegay Raxweyn zoonaheeda dacas inuu igu yaallo, aysan tegi karin, maalintay tagaan in la kala waraayo iyaga dhan. Marka adiga waddan Gobol adiga aad tegayso oo dadkiisana aan ku rabin, how you can survive?
Marka mudaaraadkii ay qabteen marka reer Bakool Maryland, fariintaasi meel culus ay gaadhay, taasoo Xasan Sheekh hurdada u diiday marka.
Nacam, mashruucii dhanay ka burburisay. Waxaana u mahad celinaa mar labaad oo hawadan ugu diraa Maxamed Cabdi Maymayow oo loo yaqaano Tol, guddoomiyaha gobolka Bakool. Intaanan ka soo salaama, waxaana leeyahay labadii erey aad tiri adiga ayaa arrimahan dhan ka dambeeyey. Reer Bakool waxay ka soo baxeen waajibkoodii saarna ay ka soo baxeen, waxay ka hadleen danahoodii ay ka hadleen, waana xaq. Ninka u bedelaya marka Raxweyn baa noqotay Etoobiyaan iyo wallaahi malaaqii oo ahaa hadamaha siduu yidhi aan leeyahay shita'aada.
Waay, laakiin ma moodaa macnihii saamaynta ka dhalatay reer Bakool mudaharaadkooda in iyo guddoomiye Tool hadalkiisii in ay dhalisay in Xasan Sheekh Maxamuud uu kululaado barnaamijka, macnihi inuu fashilmay, yacni xildhibaano uu soo kiciyo, idaacadda uu keeno, isla markaasna xildhibaanadii taageeray xasaanadda laga qaada inuu dhaho ama hala maxkamadeeyo, waxaasoo dhan soo gubasho maan macnihii fashilkii ku yimaaday reer Bakool ay sababeen?
Ha, isaga hadda meel wax ka qabto waaye isaga. Marka arrintan waxay ka baabi'isayaan ku yidhi xataa mashruucii isaga oo xaqa qalamka uu kusoo qaadan lahaa oo ciidamadan oo Siisi uu keenayo, wixii oo dhan ay ka fashilseen. Siyaasad dhan oo ka soo shaqaynayo odaygaas xagga fadhiya Cabdiqaasim iyo iyaga dhan ay fadhiyeen, ay sanooyin ay ka soo shaqaynayaan, wixii oo dhan ayaa hal erey ay reer Xudur ay soo fadhiisteena baabi'isayaan ku dhahay waxaana oo dhan. Markay dadka la rabay in loo geeyo iyagaa yaana laga soo qaatay meesha oo awaamirtaas oo yani la taliye ka ahaa ninkan jiroonka ka ahaa oo xaraamiga ah, hebel Jaamac, magacaasaa adiga aad garanaysaa inuu yahay ey Jaamac. Jaamac aniga weligay nin jiroon oo Jaamac lahay ma maqlin, mafahmaysa? Marka hadaladii waxa waaye magacyadii isaga oo Abu Mansuur camal waaye oo markuu Shabaab ahaa oo la baxay waay, magaciisa ma aha mugti, waa laqabkii waaye naanasi. Marka kaasaa isagana oo xabadka u garaacay oo wuxuu yidhi anaa ciidamada meesha geynayo, gobolkayga waay, aniga anaa meesha geynayo. Daraadda wuxuu la soo heshiiyey yani maxaa la lahay magaciisa Ethiopia, isaa la soo saxiixay in amniga mantaqada ay ka maartay ay ka wada shaqaynayaan. Haye, oo badda adiga baddiina waxaa leedahay Ethiopia ma siinayo, waxaana leedahay ciidamada badda oo Ethiopia anaga nagala qaadanayso yani sugidda ammaanka badda ay leedahay aawi yani Addis Ababa bad ku taalla. Adiga marka wixii oo dhan fiiri, dadkan oo wada shaqaynaya oo dhan waa gruppo di mafia waay. Xataa mafia mugta waxaa la rabaa inuu aqoon uu leeyahay, aqoon xataa uma laha iyaga. Marka waxa iyaga ay samaynayaan maanta, berrina waxa waaye si kale ay wax u dhigayaan iyaga. Maanta arrinuu dhaha, berrina arrin kulligooda waa fiiri. Yani Xasan Sheekh le maaha, tutti waay. Raggii fiiri oo ragga ahaa oo wax samayn jiray oo yani lacagta keenayay oo siyaasad ahaan xoogoo maaragtay wax waday, waxaa ka mid ahaa Cabdiqaadir Faarax. Cabdiqaadir Faarax waa la damiyey, fiiri, isagoo dhan waa damiyey. Wasaaradda waxbarashada loo dhiibay, isagana wuxuu leeyahay imtixaan iska soo qaada, maya juqraafiga saanaan yeelaynaa, historyga wuxuu isku mashquulinaa isagana waxaan shaqadiisa ahayn oo macalinimo oo BB d mar uu ahaa uu isku mashquulinaa isaga. Marka meeshan dhan waa laga soo xirtay isaga, hadda awoodba kuma laha isaga. Waagii oo markuu khudbada uu soo fadhiisto oo kor ugu sheegi jiray ay dhihi jiray macallinka ka wareego, markii la dhihi jiray dhan waa laga qaaday, tiimkii dhan waa baxeen. Tiim hadda waxaa fadhiyo oo khudbada markuu masaajidka uu soo galaayo oo kulligooda sida xalay dhan u mirqaansanaayeen, xataa ma seexanin, indhahooda gaduud markuu arka waa cabsanayo, iyagu fiirina waa nin niman xalay dhan qaylaayo way. Raggii kale camaamadda garabka u saarneed oo u bedelaya sheekada yani waa ka baxeen. Cabdiqaadir Faarax Sakiin uu ahaa tiimkiis waa baxay, meesha waa laga qaaday, dad kalaa yimid. Marka dadkan yani siyaasaddii Soomaaliya oo dhan waxay rabaan inay ku cayaaraan, inay dadkii baxar ay geliyaan, in waxay ogaadeen in Xamar iyaga aysan waxba ka samayn karin. Waxay u malaynayaan iyaga xildhibaanada ha laga qaado, xildhibaanada kan ha laga qaado, in Raxweyn oo dhan baabuur inay soo kiraysato ay soo buubayso oo beedol isku soo shubayo. Iyagaa yaababa, iyaga hal qof baa kasoo bixi waaya meesha. Barkee 200 oo guri hal guri oo Habargidira ku jiro, ilaa iyaga dhan badanaashahooda iyaga intay degan yihiin, iyaga waxay degan yihiin iskool Raago Ogaas, fasalladii ku jiraan iyaga, fasalladii ay degan yihiin iyaga. Hal hal oo waxaa arkaysaa oo iskuul ah waxaa degan nus Cadaadaa degan meesha, Laakiin nimankan dhulkay ku fidsan yihiin Raxweyn, dhul dowladeed ma samaysan iyaga, ma haystaan. Waxay degan yihiin iyaga guryahay degan yihiin. Ninka deganaanshaha iskalena waa ninka guriga ku leh magaalada. Noon ma aha adiga inaa meel oo maaragtay oo hotel. Haddaba hoteelada oo maaragtay waagii oo la joogay, muxuu ahaa, dowladda ay lahayd Soomaaliya, hoteelada Curuba iyo Jubba iyo niman ajnabiya deganaa qolqole ahayn. Haddii dadkaas ay soo degaan, Xamar dhan iyagaa ka badnaa. Saasoo uma ogid, Xamar dhan waa ka badan yihiin. Markay hoteelay degan yihiin iyaga, hoteelkii waa 300 oo qol waay. 300-dii oo qol yani oo dad oo waxaa deganaa oo kan ugu yar saddex qof mis laba qof baa deganay. Bal adiga xisaab marka, xaafadda Shingaani oo dhan waxaa ka badneed hoteelkaas Curuba ka badnaa dadka degan. Dhinacan kale Boondheere iyo waxaa ka badan Jubbaa ka badnaa. Dhinacan kale oo maaragtay oo muxuu ahaa Wardhigley xaggeeda iyo waxaa Wardhigley iyo waxaa ka badnaa, maxaa la lahay magaciisa, Hotel Shabeelle. Marka waxa waaye dadkan saas oo kale waa iskuullay degan yihiin iyaga, hoteelada maba ahaba, iskuulle iyo xerooyinay degan yihiin. Xero hadda ninkan ku dhahay maaragtay oo yani xildhibaanada ha laga qaato, ha laga qaado xasaanadda, ha laga qaado, maba yaqaano xasaanad. Markee isaga wuxuu ku dhashay meeshii oo boliisku ku dhashay isaga, odaygii oo duqii Diiriyaa dhalay isaga. Isaga iyo kanada amniga oo boliiska hayo, maxaa amniga yani xaamiya xaraamiyaan maqli jiray. Isagaaba meesha uu degan yahayba meel oo dowladda ay leedahay wa waygu lak waxaan aniga aan dhowrayaa, waxaan ahay amniga, la taliyaha amniga, gubernatoora aan ahay. War maxaa amniga ka talinaysaa taqadaka inta xaaraami, adigaaba tuug eh, meeshaad degan tahay iyo meesha lagugu dhalay. Marka dadkan saan waay, dadka adiga wax ka sugaysid waa dad noocan ah waay iyaga, yani oo waxa iyo dowladnimada iyo tafaftirka adiga aad samaynayso iyo waxaan siyaasadan aad ka hadlaysid shuqul bu kuma laha. Adiga aday kula yaaban yihiin iyaga, waxaa ka hadlaysid la yaaban yihiin, ninkaan yaa ogeysiiyay kula yihiin, ma garat? Marka waxa waaye Masar sabab cad oo ay ku markee Masar mustashaariinay leedahay, yani sirdoonay leedahay, dowlad horumartay waaye oo adduunka oo dhan maaragtay nidaamkii taqaano, yani masaalixda waxa ka imaan doona, waxaan consequencega haddii meesha ay tagaan, mise dowladaha kale oo yani rabo in arrintan ay socoto oo masaalix ku leh, waxyaabo badan ay akrinayaan iyaga. Wixii oo dhan markay isu keeneen waxay ogaadeen in gobolka Bakool iyo dhinacaas oo dhan dan aysan ugu jirin, aysana tegi karin, inaysan tegi karin ay ogaadeen. Marka dadkii waa loo sheegaa iyaga nimankan reer Bakool. Marka wuxuu leeyahay yani dadkan maxay leeyihiin? Dadkan waxay leeyihiin haddaan noo imaadaan yaa weelkum. Haye, askarta marka waxay leeyihiin yani khalaas, iyaga lama rabaan, marka siyaasaddeena meel kale aan ka raadsano. Marka iyaga waxay u socdaan dhan ujeedadooda waxay ahayd iyaga in meesha oo yani gorgortan ay la galaan Itoobiyaanka, waa iisoo dhownahay camal oo been ah. Mana aha iyaga, mana samayn karaan. Marka iyaga operationka loo keenaya iyaga waa hadday imaadaan, waa operationka ATMIS ay hoos imaanayaan. Awaamirta waxay ka qaadanayaan ATMIS, kama qaadanayaan wasiir difaaca oo Masar kama qaadanayaan iyo madaxweynaha Masar kama qaadanayaan iyaga. Marka arrin ay fulin karaanna maba ahaba. 10,000 wuxuu rabay isaga ciidamada inuu isaga yareeyo, isaga oo mishaarad uu siiyo, kuwa kale oo isaga mucaarad ku ah xagga joogana inuu ku waabiyo, uu dhaho ninkii oo edeb lahaado aniga Masaraan geynaa, waxaan geynaa Soomaaliya, lacag uu qaadana 1,200, 1,500, 2,000 ay qaataan. Waagii waa ogeed oo yani Jamaal Cabdinaasir yani oo maaragtay oo Soomaaliya iyo Soomaaliya maxaa Masaarida lagu keenay macallimiinta? Macallinka oo Soomaaliga wuxuu qaadan jiray 100 shilin mise 60 shilin camal uu qaadanaya. Had waa ogeedeen markii BB da xasuusataan oo 77-kii BB da waxay qaadan jireen 450 shilin. Macallinka Masrina wuxuu qaadan jiray $1,200 uu qaadanaya, oo markaas dollarka 7 shilin oo xoog u lahaa, lacagta shilinka Soomaaliyana xoog ay lahayd. Yani 7,000 ilaa 8,000 oo shilin uu qaadanaya ninka macallinka Masriga. Macallinka Soomaaliga ahna wuxuu qaadanaya 450 shilin. Marka dhaqaalay ka samayn jireen yani azhariyiinta madaxa duubanaya oo galabtiina markii oo kawaanka baajil isku dhufta imaan jireen, lafaha iyo kulli aruursan jireen. Hal shilin ugama baxaynin Xamar iyaga cunto. Hal qol waxay ku deganaayeen sideed qof. Waa lala yaabi jiray Soomaalida oo faraash dhulka faraashyaalay qaadan jireen dhulku seexan jireen. Waa lala yaabi jiray markay dad usoo shaqo tagay ahayn. Marka dadkaas Jamaal Cabdinaasir iyo Saadaad iyo waxa waaye waxay ku dejin jireen nidaamka dadka maaragtay oo Ikhwaan Muslimiinta markaas soo baxaysay ayaa lala dagaalami jiray.
Ninkii la arko labadii Ikhwaan Muslimiin oo masaajid meesha sheeke waxaas wado, waxaa lee jiray shaqa kuu soo baxday intee madrasa Jamaal Cabdinaasir fi Muqdisho, waraatibak xayakun $1200. Allahu akbar, Allahu akbar uu leeyahay, hor ka soo baxaa. Filinkii siyaasaddii uu ku jiray wixii oo dhan waa ka baxaa isaga. Marka ninkaana waxa waaye siyaasaddii Jamaal Cabdinaasir weli ay wadaan. Hal maraa waxaa ka dhex galay Sisi, maalla kii kale maxaa lalahay, wadaadkii ayaa ka dhex galay, kiina waa Mursi, Mursina waa siiban isla markiiba. Laakiin ilaa ay hadda waxaa socoto siyaasaddii oo thawraddii 54-kii dhacday, nafs almanwaalkiyaa socdo ilaa iyo maxaa lalahay magaciisa hebel Maxamedkii. Kadib waxaa qabtay Maxamed Najiib, waxaa qabtay Jamaal Cabdinaasir, waxaa qabtay ismu hada Anwar Saadaat, Xusni Mubaarak, Sisi. Waxa waaye isagana nafsi shay haddana tii wadaa isaga ciidamadii. Marka ciidamadan iyaga ay kala dirdirayaan oo dhan, qaar Ciraaq u dir, meelahaas loo kala diraayo oo dhan ay ku shaqeeyaan iyaga Masaarida siyaasadooda waay, oo mar hore wax hadda Sisi uu keenay ma aha. Marka middan ciidamadan usoo socday Soomaaliya waa imaanayaan iyaga, saan u malaynaya aniga, marka iyaga siyaasadooda waa saase, laakiin uma imaanayaan iyaga inay Etoobiya la dagaalamaan sidaas nimankan ay u malaynayaan ma aha. Cabdiqaasim iyo kuwaan maaragtay hadda ninkaan la yidhahdo Fiqi iyo maba la socdoba isaga waxaan dhanad.
Maya, laakiin already Masaarida macnihii imaanshaha Maraykan ay ka rabaan fasax, fasaxiina inuu cuslaaday arkaan. In case ma arkaysa macnihii hadday imaadaan na ma arkaysa qaabka ay rabaan Daljir way ka boodeen. Hadda waxay leeyihiin nimayow idinku bannaanka soo dhiga sida aad rabtaan, annaga hubaan idinku taageeri karnaa keliya. Haddayba sii leeyihiin.
Ha, hadda waxaa laga yaabaa in go ahead inay ka waayeen. Marka fiiri Ingiriiska, Maraykanka, yani Horn of Africa oo dhan waxaa wakiil uga ah isaga, mise hala diido mise yaan la ogolaan Etoobiya mogta dadku kala xaajoonaya isaga wax kasta oo ka dhacaya meeshaas. Maxaa ku dar xataa Kenyada ku dar rabtarkeeda iyo Uganda iyo waxaan oo dhan, kuwaas Ingiriiskaa watay mogta. Laakiin Maraykanka waxaan ku yidhi wuxuu wataa isaga nimankaa la yidhahdo Etoobiya. Etoobiya ugu mas'uul ah Abigaa leetay adiga ujeeda Abi Etoobiya Maraykankaa wato. Ninkan Maraykan hortakiisa Maraykan uu joogi jiray isaga laftarkiisa oo meesha uu wax ku bartay. Dhinaca kale oo Middle Eastna oo Sharq al Awsat waxaa wakiil uga ah Maraykanka nimankan la yidhaahdo muxuu ahaa Masar. Masraa wakiil uga ah. Marka labadaba waxay ka shidaal qaataan hal xafiis, hal qofaa amarka soo wada bixiyo oo Maraykanka ah labadooda. Marka labadooda inay isku dhacaan haba ka yaabin adiga, bas filinle lagu wadaa bis.
Marka laakiin qorshaha hadda ma arkaysa Masar ay leedahay Daljiray idinku bannaanka iskeena, macnihii sida Abi uu jabhadaha usoo hubeeyo oo kale ugu hubeeya, sidaa ula dagaalama. Soo marka macnihii ma caddaynayso in Soomaalida keliya ma arkaysa macnihii isku dilayso oo macnihii baqaaro hub macnihii ku jiray loo furaayo, iyagu ay sii baabi'inayaan. Qorshuhu sidaa inuu yahay ma moodaa aysan ku dhimanayn Itoobiyaanka iyo Masaarida?
No way. Horta Masri waxaan ku dhahay aniga oo ku dhimanaya meeshaas maba jiraba. Masar ilaa ay hadda yani dagaaladii Yemen ay la galeen iyaga, yani 50-meeyadii iyo 60-meeyadii iyo bilowgeeda dagaaladii ay galeen oo imaamkii ay la dagaalameen, raggii looga ba oo kaga baaba'ay ilaa hadda Yemen ay joogaan. Dadkii oo maaragtay oo Yemen ay noqdeen Masaaridii meesha lagu qabtay, rahanka loo qabtay, asradii, ciidan badanna waa uga baaba'ay. Jamaal Cabdinaasir uu ahaa. Tow bay dhaheen marka ay inay waddan kale ay u diraan iyaga, siyaasadooda dhan kumaba jirtaba iyaga inay ciidan ay u diraan. Laakiin maxay samaynayaan iyaga? Alkhita alistraatiijiya, alnidaam aldifaaci, alnidaam oo been buuga lagu soo qoraa, labadoo generaala ku imaanayso, diyaarad weyn oo hubaa la keenaa, meeshaa la dhigaa, lacagayna ku qaadanayaan iyaga. Ha u malaynayan lacag la'aan, yani waa NGO camal waayo oo hubka iyo waxaan iyo keenaya. Laakiin in ciidan Masaariya inay ku imaadaan oo yani tuutahooda wato waa habeenkii xalay a tega way. Yani taas mar hore, marka siyaasaddan mar horaa loo soo arkay, yani wax cusub ma aha. Wax hadda ay ku qancin karaan kuwan xamaaliyaashan maarata hadda wasaaradaha loo dhiibay iyo ay ku qancin karaan Masar ma aha, waa ka da'weyn tahay siyaasadooda, maba gaarsiisnaba iyaga. Xataa luuqad ay ku gaarsiiyaan waxaas ay ugu sharxaan maba hayaanba iyaga, waa iska been waay. Marka waxa waaye nimankan maaragtay Masaarida iyo nimankan la yidhaahdo Itoobiyaanka dad ku dagaalamaya maaha. Itoobiyana awood uma laha inay Nailkaas inay xirto webigaas.
Ma xiri karto, leanno 120 milyuun nasama ayaa ku nool meesha. Adduun weynayaa loogu soo qeylina, waxaa leeyahay adiga stop waxaa samaynaysa, laakiin biyo xireenkaaga iyo waxaagii iska wado tartiib. Xisadooda iyaga ay lahaayeen, hadday lahaayeen 100%, hadday lahaayeen 80, yani 20-ka kasii qaad ilaa ka samaynayso 60-ka u fur. Markii yani dad lama baabi'in karo, fahmaysa? Laakiin inay iyaga ay dhahaan baalka dhanaan ka xireennaa oo biyo gudbaaya ma laha, taas waxa waaye ma jirto. Adduunka ma ogolaanaya. Adduunka adiga hadda hawadaada dhan ma xiran kartid. Hadda Itoobiyaanka ma dhihi karo hawadeeda dhan waa xira, aniga lama soo dulmarayo, ma dhihi karo. Adigana saas oo kalaata waa inaa keentaa sabab muqnac inaa keenta waay, iyo wax problem kaaga imaanaya haddaa hawada waddankaas aad ka xirto. Laakiin waa imaana aniga hawadeeda waa xirana aniga. Aye, hadda daraad midii aa sheegayseen aad dhahayseen baraw, yani hawadaa la xiraa, beentooda waay. Hawada lagama xiri kara daaqil beled, been waay. Hawada waxaa laga xiri karaa dibadda waxaa ka imaanaya, sharciga siduu yahay. Domestic lama xiri karo, laakiin faa'idada oo banaanka ka imaanaya ayaa hawada laga xiraa. Marka dadka waa iska hadlaayeen la iyaga waxay ku leeyihiin yani muxuu ahaa kuwii hawada ayaa xiray, waxay dhaheen hada mayse waxaan waxa waaye waa waxa aysan aqoon u lahayn waaye. Adiga diyaarad oo maaragtay oo daakhili ah, sidee adiga yani Xamar ilaa ay Baydhaba hawadeeda maa xiri karta? Adiga ma xiri kartid, awoodda uma lihi. Laakiin waxaa xiri kartaa diyaaradaha dibadda ka imaanaya, Jabuuti midda ka imaanayso, tan Etoobiya ka imaanayso, midda Sacuudiga, midda Dubay ka imaanayso, midda maaragtay yani kuwaas waa xiri kartaa adiga. Laakiin calaamad waxay wadataa oo yani oo meesha ka registraysan oo yani shirkad oo private ah oo ka maaragtay ka howlgalayso yani Muqdisho ilaa iyo Baydhabo, Baydhabo ilaa iyo Hargeysa, Hargeysa ilaa iyo Boosaaso. This you cannot, ma xiri kartid adiga. Marka taas waxaa la yidhahdaa waxa waye rixla daakhiliya waay. Rixla daakhiliya qawaaniin khaasay leedahay, qawaaniin khaasay leedahay. Marka dadkan waxa waaye yani caydii iyo fadhi kudirirkiyaa la fogaaday iyaga. Wax kasta waxay umaleeyaan in lagu dagaalami karo wax walbo. Yani annaga hawada annaga haysano, Xamaray taalla, reebeeraboo dhan aan goodaan gelina, ma waxaas caqli maaha. Yani ma samayn karaan iyaga, goodaan ma gelin karaan. Laakiin iyagia waxay ka noqotay dagaalkii waxa isu bedelay diblomaasiyad iyo siyaasad iyo kulli iyo waa laga tegey. Waxay u bedeleen iyaga markaa shuqul ciyaal suuqnimo oo fadhi ku dirar ay u bedeleen. Mushkiladana waxa waaye agaasimayaashiya wixii ku jira yani hadda oo waxyaabahaas soo qoraayo, oo weliba hadda markii hore qoraal ay ahaan jirtay. Qoraalka waxa waaye waa laga daba tagi karaa, mugti waa la dhihi karaa hataa qofkii majaal oo wuxuu haystaa oo jaanis uu ku inkara xataa uu dhowr aniga ma ahayn qofka. Laakiin hadda sood wa suura waay, telefisyonkii telefisyoona lagu soo duuba. Wuxuu leeyahay yani eesh waxaan saan hala yeelo saana, yani waa nin dhan oo caagtamaya. Sida hadda ninkan hadda oo wakiil wasaaraha maxaa la agaasimaha ninka ah, agaasimaha wuxuu ku hadlaya isaga. Marka haddayna waa kugu soo bilaabay hadalka, waxaan ku dhahay Raxweyn hawsha u taalla waxay tahay ninkan inay meel uga soo haraan. Hadday tan ay gudubto, marka ninkan waxay u gudubtay waagii oo Farmaajo ay u martay, wuxuuna ku helay agaasimo, agaasimo ku noqday isaga oo markii waagaas wuxuu u caynaya waxay isaga oo wakaaladaas ka shaqaynaya ayaa Omar nin la dhihi jiray shaqada ka soo ceyriyey, haddaa xasuusatay haddii kaleba. Marka isaga Omarkaas iyo idaaradaas haystay oo dhan uu ku kacsanaa isaga waagaas. Marka wuxuu dhihi jiray Omar yarkii ogaadeenka ah oo ciyaar Kismaayo ahaa oo doolista wasiirka u ahaa, ninkaasaa adiga xoogoo shaqadii marka inuu garanaynu ogaa isaga. Wuxuu yidhi waraa bax iga tago dhaaday hawad iyo waxaan adiga maba garanaysid, waa fahmi laadahay. Marka agaasima hadda loo magacaabay fiil yani meeshaan inay tahay shuqul markiino yani nidaam oo yani xataa lama dhihi karo diblomaasiyad lama dhihi karo. Yani ninkaana meeshaa laga soo ceeriyey, meeshaa loo dhiibay isaga. Haddana yaa adiga intee lagaa soo ceeriyey waagii Farmaajo? Aniga wasaaradda hebelaan joogay, meesheedaan ku magacaabayna. Haddana kii kale oo iyaga ay magacaabeen yuu ahaa? Hebel uu ahaa, waa laga soo qaadaa, adiga gal. Waa shuqul oo saas e waaya. Marka waxa adiga aad dowladnimada aad ka sugaysa iyo nidaamka adiga aad rabtid waxaa raadinayso kulli shuqulbu kuma laha iyaga, maba yaqaanaanba iyaga. Yani ninkan siduu u khudbaynayo iyo waa aragtay masaajidka uu imaanayo, isaga wuxuu rabo isaga hadlaya isaga.
Masaajidkan cibaada loo yimid iyo wixii markaas isbuucii oo dhacay oo laakiin oo dadka anfacayo, laakiin ma aha adiga inaad ka sheekayso yani ciyaal weera yimid iyo yani ilaa heerka fiiri hadda. Yani annaga waxaan ka hadlaynaa, annagaaba yaaban, isaga hadduuna maqla xataa waa yaaban. Marka hadalkiisa wax laga soo qaata ma laha. Waxaan ku dhahay masaajidka dhexdeeda wuxuu ku leeyahay habartey habartey. Waa madaxweynihii waddanka dhan waay. Okay, wasiirkii oo khaarijiyada dhan, dowlad dhan oo shuqul aysan ku lahayn. Fiiri, ninka wasiir khaarijiyaha waa diblomaasiyadda bilowgeeda iyo dhammaadkeeda xafiiskaas ugu dhamaanaa uuna ka bilaabanaa wasaaradda arrimaha dibadda. Marka ninka jooga waa inuu ahaadaa, intuusan siyaasi noqonin, waa inuu ahaadaa nin diblomaasi. Ninkan fiiri, diblomaasiyadii dhan uu ka tegey, muxuu isticmaalay? Qaniya qaniye kaa fujiso, isagoo koofi dheer wato meesha soo fadhiistay. Ninka wareysanaya isaga isku caqli waayo. Ninka wareysanaya waa taqaanaa, waa ninkii studio dhan isagoo fadhiya oo Universal TV oo khudbeynayo, jaaka iyo garbaati shaati uu soo qaatay, hoosna wuxuu ku wataa macuus oo studio la fadhiya, wararkii uu tagana waa istaagay, macuusiyaa meesha uga dhacday. Marka waa dadkan educatekooda dhan saas waa iyaga, yani dadka adiga aa xisaabaysa waa yani nidaam oo waxa waaye yani habartee ayaa ii banaan haddaan aniga saana aan yeelin, haddaan yeelin Rooblaa leedahay madaxweyne noqona xataa ma rabiyo. Markee maba yaqaanaba isaga Rooble madaxweyne ma noqon karo. Waa adoo hadda Abu Mansuur adoo yiri waay wasiirka waxaan kaa dhigaa oo difaaca, ma noqon karo. Wasiir difaac ma yaqaan isaga. Gorilla maaragtay oo waxaasuu bartay labadoo mar, yani oo meeshaan kasoo yeel iyo meeshaan iyo banaanka inuu soo istaago, Allahu akbar Allah inuu dhaho, laakiin khita oo istaraatiijiya oo military ah ma samayn kariyo, mana yaqaana isaga. Nuur hebel jaamacna sidoo kale waay, waa ku dhex waashay isaga wasaaradda oo maaragtay gaashaandhigga. Wuxuu ka qaban karana ma laha isaga, wuxuu ka qaban kara ma laha. Isagoo wasiira ayaa nin Habargidir ah mise nin Abgaale ayaa ka hormaraya, isaga gadaal u socdo. Fiiri, yani protocol ahaan isaga inuu hor socdo waay, isaga gadaashooda ay socdaan, gadaashiis inay socdaan. Xataa ma yaqaana xuquuqdiisa oo protocol ahaan ma yaqaano iyo mansabka isaga uu hayo. Isaga idaacaddii khudbada markii la khudbeynayo, yani dhexda isagoo la maraayo uu iska khudbeynaya, isaga aa loo yeeraa. Isaga waa inuu xiraa, isagaa ah wasiir difaac. Marka waxyaabahaas oo dhan markaa dadka ma yaqaanaan niyo. Waxa waaye Lafta Gareen xuquuqdiisa waa yaqaanaa. Markii Lafta Gareen wuxuu ku najaxay hal shay, isaga geesi oo cer ka soo degay ma aha. Isaga midda keliya uu ku najaxay waxay tahay dadku u dhega nugul yahay. Isaga waa hadalku dhegeystaa, waa maqlaa dadka kaga fiican oo kaga oo maaragtay kaga sarreeya arrintan, sidaa Professor Xayo oo kale arrimihiisa waa u qaataa, la taliya waay. Xayowna waxa waaye waa nin oo reer magaal ah waay oo aqoon leh oo waxyaaba badan usoo joogay u ah. Isaga ayaa la foolay iyo waxaan uu soo maray b waa soo kifaacay. Isaga aa la talinayo markii banaanku ka jooga, isaga waa ujeedaa wixii waxay u socdaan. Niman badanaa jiro, laakiin haddii la dhaho yani maaragtay saasuu markaa isaga uu ku najaxay ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen. Laakiin ma ahayn Shariif Sakiin, ma ahayn Shariif Sakiin oo tiibarayaasha dhan boorsuu ku wadan jiray, boorsiisuu wataa isaga. Nairobi hotel ah aa laga xukumi jiray Baydhabo. Dadaa u imaanayo, wallaahi oo billahi nin waxaan aqaanaa hadda magaciisa inaan sheega ma rabo, oo lacagtii waxaan u hay wuxuu leeyahay hotelkay fadhiyaan ninkan sii ninaa u imaanayo waa u yaraa haye wax sii ninkan. Ninkaas muxuu rabaa? Ninka saaxiibkayga warqad in loo soo qoro oo wixii loogu qoro oo $100, 200 see u baxday yani inuu ninkan wuxuu leeyahay waxaa leeyahay lacag. Markii dambe wuxuu yidhi aniga waa ku wareeru yidhi, waxaan samaynaya yidhi markaa $500 camal aan u sarfaa, waa u dhiibaa. Ninkii imaado jeebka lagu gelina 20, 30, waxay noqota gacanta waa u laabaa, yani sadaqa camal. Meeshii maba lahaba maaliyad, nidaam maali dhan maba jiraba. Marka wuxuu yidhi waa ku wareeru yidhi aniga waxaan dhahay adiga lacagtaada maanta lasoo qaadaa 5000, galabtii waxa waaye jaa $100.
Laakiin ma moodaa aqoon-yahan Muxsin Xabiib oo Lafta Gareen in uu dhistay tiim Raxaweyn, dallad awood badan oo ma arkaysa macnihii codadka wax ku goosan karaan dowladnimada Soomaaliya, in hadda ay u dhisan yihiin Lafta Gareen, taasoo keentay in Daljir iyo Damuljadiid uu ku soo jebiyo isku daygooda iyagoo isticmaalaya calanka buluugga Soomaaliya?
In ay ku shirqoolaan ama ay meesha kaga qaadaan oo hadda jilbihiisa ay haystaan ra-iisul wasaarihii, ma arkaysa, Istanbul xataa uu soo jeebeeyey, Xasan oo barooranaya, taliyo shub uu u diray, intaba la kari lahay. Waxa keenay, ma moodaa sida aad sheegaysid, dadka inuu u dhaga nugul yahay tiim adag oo dallad macnihii awood badan oo Raxweyna inuu dhistay oo hadaf leh?
Ha, nacam, ha, sax waay, taas waa sax waay. Marke waxaan ku dhahay aniga ninkan wuxuu ku najaxay, isaga cirka kama soo dhicin aan ku dhahay, wuxuu ku najaxay hadallada dadka iyo taladoodu qaataa, u dhegaystaa, iskalama weyna isaga. Taladii in lala leeyahay uu og yahay isaga. Wuxuu dhahaa, war waxaan iyo waxaan iyo waxaanaan lasoo food saaray, maxaan ka dhahnaa? Isaga go'aanka ma gaaraya, isaga go'aan iyo oo wadar uu gaara isaga oo maaragtay jamaaci ah ayuu gaara isaga oo talo ku dhisan, laakiin dad aqoon aahil u ah. Isaga lama tashanayo nin kasta oo maaragtay oo munaafaqad iyo ciyaar suqnimo iyo dabadhifnimo u daba socdo iyo lacag kaga raba maaha. Waa og yahay isaga dadka aqoonta u leh, dadka aahilka u ah arrintan waa ogsoon yahay isaga. Dadkii kala tashanaya isaga wuxuu leeyahay, war saan iyo saan iyo saanaa jirta. Hadda fiiri, waagii oo Bakool markii oo Tol arrintan uu ku dhawaaqay, meeqa beriyaa ku jirtay mataqaana isaga uusan hadlin? Almost week waa ku dhawey isagoo jooga Nairobi. Haddii dad kale aan lahaayeen, iyagoo Nairobi joogay ka qaylan lahaayeen meesha. Shariif Sakiin hadduu aan lahaa isaga, fiir intaas dadkii Nairobi la joogay, isaga muxuu Nairobi u joogay? Yani beesha caalamka le ma aha. Rag badanaa jiro oo aqoon-yahanna oo Digil iyo Mirifle oo Raxweyn ah ayaa jiro oo yani aan Xamar iyo meelaha sisi aanan imaanayn oo iyaga rabaan for yani adiga maaragtay security reasons, wax saas camal ah, liasbaab amniya ayay u diidayeen. Iyagii waxay ugu imaanayaan muxuu ahaa baashan Nairobi. Raggaas camal uu markaa arrinta uu hordhigaya isaga arrintan oo uu ku dhawaaqay ninkan la yidhaahdo Tol. Ha u malaynin Tol go'aanka inuu isaga iska gaaray oo Bakooli keligooda ay u gaareen ma aha. Waa silsilad soo socotay waay, waa silsilad soo socotay. Marka la yidhi Masraa imaanayso iyo xiriirka oo Etoobiya iyo ay isku xumaadeen, muxuu ahaa, Soomaaliya iyo arrintan waa socotay. Sheekadan waxay ahayd sheeko oo lasoo karkariyey ahayd, iyagoo oo dhan ay kasoo wada shaqeeyeen, oo markii gobolka markaa ay khusayso arrinta oo la rabo in la keeno, yaa gobernatore ka ah? Tol. Tol waxaa la yidhi, go ahead, marka adiga arrinta adiga ku taalla. Taas markaa maxay ku imaanaysaa? Tansiiq, coordinating oo dad isku soo xirxiray dadkii oo dhan oo dad badan ay ka soo sheekeeyeen, laga soo hadlay. Adiga ma umalaynaysaa Tol inuu mas'uuliyaddaas oo dhan isaga keligiis uu xamili karo, uu qaadanayo go'aankaas oo maamul dhan, gobol dhan, yani oo intaas qabaa'il ay ku nool yihiin, inuu isaga keligiis go'aanka u qaadan karo ma umalaynaysaa? Maya. Isaga talada iyaga uu ka qaatay, waana talo oo maaragtay oo laga wada hadlay, meel la wada dhigay.
macnihii Sidaan aragna marka macnihii Raxweyn iyo Lafta Gareen waxaa u dhisan silsilad, yacni dallad awood badanaa u dhisan ayaan dhihi karnaa. Marka waa dad isku xiran aan dhihi karnaa. Shakhsiyaadkaasi meelaha jooga marka laga reebo hadda Soomaaliya.
Aad iyo aad, yani waa dad oo isku xiran waay, waa isku xiran yihiin, si fiican ay isku xiran yihiin. Weliba waa dad isku xiran waaye oo maaragtay yani oo hal meel wax u wada wado, arrintiina arkay waaye, practicalna u arkay arrinta, yani sida iyaga maaragtay iyagiina dadka kale oo iyaga contra ku ahna nacasnimay sameeyeen oo hadal yasmay sameeyeen. Yani fiiri iyaga hadda, yani maanta Raxweyn waxaa loogu mahadinaya, yani hal erey ayay ka gudbeen iyaga oo aan rabay aniga weligooda inay ka gudbaan aan jeclaan jiray. Erey qabiilana waxaa looga dhigay iyaga caay, niman eelay ah. War eelay ma yaqaanaan iyaga, abo eelay allah, abo eelay, you know what macnaheeda ma taqaanaa? Xataa eelay keliya lama dhaho, abo eelayaa la yidhahdaa. Raxweynta kale ixtiraamay u hayaan eelay, markii dadkii oo waxawaaye aqoonta lahaa oo yani maaragtay ilbaxnimada kaga soo horreeyey oo adduunkii oo dhan maaragtay, yani inta aan yani jaamacaddan Masar, yani inta eelay, qabiilka eelay la yidhaahdo ka baxday, xataa Raxweynta kale iska dhaafe, Daaroota kale xataa kama bixin iyo Hawiya. Inta Raxweyn keliya eelay, qabiilka eelay la yidhahdo oo kasoo qalin jibisay meesha. Eelay waxay noqdeen qabiilkii wuxuu ahaa oo yani oo ugu badnaa Soomaaliya oo qabto qaadinimo qabtay ahayd. Qaadi oo magaala, degmo iyo gobol iyo tuulo, waxa qaadiga oo dhan waxay ahaayeen niman oo eelay ah. Non Raxweyn kama hadlaya, waxaan ka hadlaa qabiilka eelay. Eelayuu ahaa, eelay ahaayeen.
Dadka macnihii hadda maxay u sawiran eelaayaa tuugsata?
Ma oga in hal qofoo Eelay tugsada inaan jirin laf ahaan marka loo fiiriyo, yihiinna dadka ugu, ma arkaysa, macnihi firinfircoon dal iyo dibad, ugu hantida badan inay yihiin, ugu aqoonta badan. They don't know that.
War Xamar degmay ka lahayn. Degmada maxaa la dhihi jiray? Buulo Eelay ayaa la dhihi jiray. Buulo Eelay maxaa loo yiri? Niman Eelaya deganaa oo aniga hadda dadkooda aan aqaana, asxaabto asxaabna aan la ahay, waxay iga dhaleen oo profesorro ah oo hadda waddamadan joogaan, iyagaa deganaan jiren oo guryo ku lahaa meesha. Marka xaafadaasna waa loo soo qaatay oo Eelay ahaan magaca Eelay, laakiin waxaa jireen qabaa'il kalaa jira oo dad kale say wax u tuugsadaan. Yani qof kasta, yani Xamar waa la tuugsan jiray, yani ceeb ma ahayn, yani waa la tuugsanaya. Marka nin kasta oo markaa iyaga oo Afraxweyn ku hadlo, boqolaalaa jiray, boqolaalo oo yani oo Habar Gidir ah oo Abgaal ah oo ku dhasheen Buur iyo waxay ku dhasheen Buur Eyle iyo kulli ay wada dhasheen. Hadda yarkii oo dudublaha ahaa oo afhayeenaha iyo waabuuba dhahay, intuu ku dhashay isaga afka adiga iyo Eelaay oo dhan oo ka yaqaana luqadda. Ninkii kii oo maxaa lalahay magaciisa koowa waalna ayaa ma dhihi jiray, waxaan ahay darti iyo Soomaalileynta iyo madaxan u ahay iyo Hawiyaha. Mid oo magaciisa hadda ii gooy, Hiiley maa lahaa, Hiiley u bedelay magacasaas camal u lahaa, ma gastay? Marka kaas fiiri, reer Buuru ahaa. Weliba buurta hataa lagu sheegayo magaalada ma aha, gadaalo ka deg, tuulay ka deganayen. Marke waa magaalada keliya, fiiri, oo historyga haddaa u noqoto, yani geographically haddaa u noqoto, dib aa u akhriso, waa magaalada Buur waxaa hoos timaado 357 tuula hoos timaado.
Aad iyo aad.
357.
Anaaba seminaar kaga qayb galay Garowe, macnihii qola cadaan UK, su-aashaasna lasoo dhex dhigay 18 gol BSU meel ay dhahaan. Laigu yiri, na lagu yidhi degmada ugu tuulo badan Soomaaliya sheega. Way sheegi kari waayeen, naagtii Ingiriiskaa sheegtay seminaar Garowe macnihii hadda kahor aan kaga qayb galay. Su-aal haddaan ku weydiiyo.
357 waay.
Su-aal haddaan ku weydiiyo, dadkan ma arkaysa Digil iyo Miriflaha kusoo dhex koray oo maanta mas-uuliyiinta soo noqday ee caanka liidka Daarood iyo Hawiye, macnihii dadka ugu caansan, dadka ugu badan ee ma arkaysa la yaqaano, sow ma ahan dad Digil iyo Mirifle macnihii dhulkooda kusoo koray Soomaaliya?
Kulligooda waxa waaye Fiiri, yani hal ereyaba iyaga dhan oo kuu sheegaayo, no, hal erey.
Macala dirta.
Hadda Soomaali oo dhan maxay isticmaashaa? Fiiri, yani ilbaxnimada yani waxaa laga keenaa, mogtahay, luqadda, yani ereyada maaragtay, mustalaxaadka waxaa la dhaho maaragtay terminologyga, yani wuxuu ka imaadaa. Hadda fiir ilbaxnimada oo adduunka, yani ereygii la garan waayo, dowladdii oo yani ilbaxda ahayd ayaa loo raacsiyaa. Waxaa la dhahaa ereygan waa Greek, soo maaragtay, yani science-ka yani iyo maarata iyo geographiga iyo waxaan iyo waxyaabaha oo loo isticmaalo iyo medicinekii, yani chemistrygan ay ka buuxaan. Weliba ereyo waxaa jiro aan Ingiriisna lagu turjumi karin, Carabina aan lagu turjumayn, oo qolo kastaba siday tahay ay u qaadanayso. Markaa weydiiso oo yani originalka intuu ka yimid ereygan, waxaa leeyahay ereygan waa erey oo Greek ah, yani meesha Yunan laga yidhahdo waa yani kelma Greegiya la yidhahdaa. Marka iyagaa ilbaxnimo ah, waxaan dhan iyagaa alif, iyadoo aan waxba la kala adduunka aan la garanayn ay waxay soo qaadeen wixii iyagaa magacaabay. Waxaan kanaa la dhahaa. Adiga markaa magac uma samayn kartid, ma turjumi kartid, adiga tiisaa ku qaadanaya, adiga magac uma samayn kartid. Marka Raxweyn inay ilbaxay ahayd waxaa ku garanaysa adiga ereyo waxaa jiro. Hadda hal ereyaa jiro oo example aan kuu siina aniga oo ku saabsan nimankan oo dadka waxbartay aan leedahay adiga oo kulli oo inay ka imaadeen Alta Jubba iyo dhinacan ilaa iyo Kismaayo ilaa iyo kulli ilaa Jilib ilaa iyo Jamaame, waxay isku Raxweyn waay. Erey waxaa jiro oo la dhahay koyto. Adiga hadda koyto soo ma isticmaaji? Dadkan koyto waay, waa dad oo yani oo magaalo soo degay oo yimid. Markii lagu weydiiyo, lagu dhaho hebel yaa, wallahi hebel ha koyto waay, yani isaga uma dhalin degmadana laga wadaa, qabiilkiisna ma degana meeshan, laakiin muxuu ku yahay? Koytu ku yahay. Xamar waxaa lagu leeyahay kuwan ahaa koyto waay. Ereyga markaa koyto, koyto Afraxweyn waay.
Lama yacni lama dhihin imaade, lama dhihin koyte ayaa la yidhi.
Ma lama dhihin, koyta lagu yiri. Ilaa hadda Soomaalileenkaa isticmaala ereygan, yani Daaroodkaa isticmaalo, Hawiyaha isticmaalo, Raxweynta waaba iyagaba uu ka yimid, qof kastaa isticmaala, koytaa la dhahaa. Dadka maxaa u leeyahay marka ereygan koyto inuu yahay erey oo maxaa tiri ah? Ma aha, erey Raxweyna waay, koyto waay. Marka ilbaxnimada meeshay kutusaysaa. Marka ereyadaas dadka bixiyey maxay ahaayeen?
Dadkii waxay ahaayeen boqolaalo sano.
Marka Lafta Gareen markuu leeyahay wadaniyadda annagay naga bilaabataa, annagayna nagu dhammaataa soomaalinimada, marka waa runtiisii.
Waa runtiisa, waa runtiisa waay. Markee adiga markaad timaado Baydhabo aad tagto, fiiri qabaa'il badan oo nimankan hadda oo Ogaadeenka oo la yidhahdo Waafito la yidhahdo, yani kelma Carabi waayo, waa wafdi ahayn, muwafad, muwafad u ahaa oo yani dadaa yimid meeshii. Hadda qabaa'ilkan degan oo maaragtay ilaa iyo Bakoolka degan, iyagoo dhan dhulka iyaga ma aysan lahayn, waa dhul Raxweyn ah waay. Waa ogay aniga waa ka xanaaqayaan ereygan, laakiin this is the hadalka oo saxa ka waay. Yani hadda qofku haysta ma balaaba iyaga. Iyagii marka maxaa la dhihi jiray? Waafito. Waafito maxay ahayd? Dad waxay ahaayeen oo soo sahan tegey oo wafdi ah, delegate, delegationka Carabiga wuxuu dhahaa wafdi uu yidhahdaa mugta waafid. Ninka markuu waafidka uu yahay oo meel uu imaado, yani oo waafid uu ku yahay, saldhig guri kale uu ka soo kacay isaga uu leeyahay isaga. Yani nin Qalaafa ka soo tegey oo deganaa ayaa waafidnimo wuxuu ku yimid Ceel Berde mise wuxuu yimid Yeed. Marka Raxweyntii ereygii ay maaragtay iyaga ay Soomaali gareeyeen iyaga, yani weliba yani waxaa la dhahaa maaragtay yani raxwanat luqa, luqadii af Raxweyn camal ay ka dhigeen. Maxay dhahay marka? Kanyaaway waafito, waafito, waafito. Marka maxay noqonaysaa? Wafad waay mogta, waa ninkan waafid u ahaa, dad oo yimid meeshii ay imaadeen, yani dad oo ilbaax ah ay u imaadeen oo Raxweyn la yidhaahdo, waxay siiyeen maaragtay guryaha la siiyey, meeluu dhistay, dadkii uu ka qayb galay isaga, dadkii uu ka mid noqday, waa lasoo dhaweeyey, ahlan wasahlan, yani waa galeen meeshii. Laakiin ereygii caan baxay. Marka maxaa la dhahaa marka meeshan yaa dhistay, meesha xeradan yaa waay? Wallahi ko waafitadii waay meeshaan dhistay. Xumaan kama aha iyaga, laakiin waa erey waafita waay. Sida oo hadda loo dhahayo waay Xamar maaragtay, yani waxay barteen ereygii la dhihi jiray diaspora, guriga yaa iskale, kuwa diaspora ah, diasporiya oo markaa oo qabiil noqday waay, diaspora oo qabiil noqday waay. Marka diaspora waa erey oo dakhiila mugta oo banaanka yimid waay. Marka nimankan waafitay dhihi jireen, waafitadii waay. Okay, niman kale oo waxaa jira oo iyagii haddana markii oo marka dadkan waxa waaye yani sidii heestii sanka kula raacaa waay mugta, yani niman oo Ogaadeen ah ayaa meeshii yimid camal, niman kale oo Majaarteena ayagana soo galeen oo buraashad wataan. Marka dhul waxay ka imaadeen iyagana aan biyo lahayn oo maaragtay oo yani oo mudugaasayta iyo yani meelaha waa meel oo deserta waay, saxraa waay, yani meeshay ka imaadeen iyaga. Marka nin kasta muxuu wataa? Buraashadu wataa isaga. Raxweynna waa la yaaban yihin. Marka Raxweyn warartii iyo meeshii wixii oo dhan biyo waay, dhulkii oo dhan rooba 24/7 u da'a iyaga. Marka nin Raxweyn oo buraashad wato adduunka maba jira mugta, ma jiro. Yani qulucda yaruu wataa oo biyuhu ku shubana markaas oo weysada ugu talagalay. Laakiin ninkan buraashadda iyo Cabdullaahi Yuusuf waxaa uga weyn buraashadda isaga, buraashadday ugu jirtaa. Raxweyntii waa arkeen haddana, yaa war kuwii oo buraashada wato waay, buraashad leeyay dheheen. Hadda fiiri nimankan hadda oo Majeerteenka ah qabiil ahaan u sheeganaysa, wuxuu ku annaga waxaan nahay buraashadleydii waddankaan leenahay, Qurac Joome iyo annagaas kale. Maxaa dhacay? Buraashadley baan ahay aniga. Tayib, anta ayaa ku bixiyey buraashadleyda adiga? Ninka ku dhahay buraashadley kee waaye? See marka kaas adiga uga lahaanaysaa? Adiga isaga adaa isaga magaca ku bixiyey. Cunuga dhalanaya ma aabiisa iyo dadkiisa wax u bixiyey mise isagaa isu bixiyey magac cunuga oo dhalanaya? Anta lamaan walad oo aad dhalatay, ninka Raxweynaha kuu baxsaday buraashadley. Walyowm adigaa leedahay buraashadley aan aniga, oo waxaa sheeganaysaa qabiil oo buraashadley. Waa nafsi alqisa waa. Marka hadda waa fitana, waxa waaye waxay iska dhigeen iyaga inaysan ogaadeen dhan ay ahayn oo qolo kale aan nahay annaga, oo laakiin Ogaadeen baa aan nahay. Marka iyaga kor Ogaadeen ay ka yihiin, laakiin markay iyaga hoos isugu dhigeen, annaga waa fitaan nahay. Markuu nin Raxweyn u nahay, Raxweynkii waa yaaban yahay, waa fite amuu noqday isaga qabiil. Maxaa la dhahay buraashadley goormay noqdeen qabiil? Marka mushkiladana adduunkii taalo, yani taariikhdii dhana markaa la rabaa in maaragtay oo la isbarsiiyo oo indhacades yani oo beenbeen ah. Marka tii aan looga sheekeynaa ninkan la yidhaahdo Lafta Gareen waa nin hadal dhegeystaan ku nahay.
Marka Hadda macnihii nimankii geegimaridii ahaa kulli waa la shaandheeyey.
Wixii uu dhegeysanaa.
Ma arkayse macnihii dallad Raxweyn dhalad ah ayaa marka meesha ka dhisan. Marka nimankan kale ee macnihii marna Xamar markay tagaan kaar la soo baxaaya, meelaha kale markay Baydhabo joogaan kaarka Raxweyn la soo baxay, wixii oo dhan waa la kala hufay. Taasaa keentay marka jabkan ku dhacay, ma arkayse nimankii Daljir iyo Siyaasaddii Hawiye ee ay ku doonayeen inay ku qabsadaan dadkan Mayland.
Waa sax waay. Markee ninkii Raxweynka oo adiga aad dhehaysay waafitaan ahay iyo aad dhehaysay maaragtay buraasidlayaan ahay, waddanka aad la deganeed, markii la qaxay oo Kenya la tegey, kii Ogaadeenka ahaa oo waafitada ahaa markii uu tagay Islii, in adeerkiisa Islii jooga isagana oo meesha maaragtay Kenya oo wax ka noqday, kii Raxweynkii meeshuu ku cadaadiyey isaga. Kii kale oo Hawiyaha ahaa sidii oo kale, markii Etoobiya la tagay niman Hawiye u tagay isagana oo kii Raxweynka waa. Marka Raxweynkii wuxuu ogaaday marka dadkan isaga gobolka la degan uu dhahay waafito walaalaan nahay. Markii Etoobiya iyo Kenya la tagay waa la kala baxay, Raxweynkii gooni banaana kusoo dhacay, banaan cidle meeshuu markaa ka soo qaatay ilmihii markaa oo meesha wax ku barteen oo jaamacadaha kaga baxay, uu ka mid ahaa yarkii la dili jiray oo hubeerka ahaa, magaciisa hadda aan xasuusnayn ya
Siraaji.
Siraaji iyo maaragtay iyo kuwii ka yaraa isaga Siraaji oo jaamacada ka soo wada baxay ayaa hadda jooga. Raggiyaa markaa uu garbaha kaga jiro ninkan la yidhaahdo muxuu Lafta Gareen. Lafta Gareen isaga hadduu jabaad u ahaa, iyagaa buug iyo qalin u ah oo wax soo barteen, practicalna soo arkay pressureka meesha la isaaraya. Marka nin kastaba dhulkiisa inuu isaga uu ka taliyo, fikradda meeshay uga timid inaan loo meerin isaga wadaniyadan iyo waxaan la sheegaya isgariir xiskaan iyo kulli inay tahay huhaa, inay tahay oo aan jirin. Adiga haddaad tahay wadani, wadaniyada anagoo dhan waa isla qabanaynaa, laakiin wadani oo waagii oo 7-7ka dagaalka markii la galay, yani baabuuraa la keeni jiray ilaa iyo Baydhabo, ilaa iyo Xudur, ilaa iyo Waajid. Ninka Raxweyn wuxuu soo qaadan jiray bilaa waa burara weliba, wow, wuxuu rabaa inuu baxo, wuxuu ku leeyahay waxaa la soo dagaalaya Etoobiyaanka. Kuwa kalena waxa waaye gaabtay joogaanay loos iyo dande mastic ay ku gadaayeen. Marka yani ninkan qiiradii wadaninimada iyo wixii oo dhan ayaa keentay marka inuu u turjumo, uu yidhaahdo aabbey kud baa dilay in loo dhaho isaga. Yani wuxuu ka wadaa isaga anaga khiirada anana gelin jiray ilaa waagaasaa la gelin jiray. Ilaa hadda u fiirso Siyaad Barre ciidamadiisa, yani waxay ahaayeen Raxweynay u badnaayeen. Ammaanka iyaga ay qabaan iyo wadaniyadda iyaga ku jirto Raxweyn waxaa la doortay xataa dialect, lahjada la isticmaalo dagaalka lagu dagaalgelinayo waxaa laga dhigay lahjada Raxweyn. Markee waxaa la ogsoonaa ninka Raxweynka ah, weliba Raxweyn oo practic yani oo aad iyo aad maaragtay oo u qalibsan, yani waxaan ka wadaa jooye, yani qof kasta oo af Raxweyn yaqaan hataa ma fahmi karo luqadda rasmiga lagu markee waxaa jiro kuwo badan oo ee dhalay oo Baydhabo ku dhashay af Raxweynkii yaqaan aan Raxweyn ahayn, kuwaas xataa laga korbooday. Luqad waxaa lagu hadlayay maaragtay oo original ah oo Raxweyn ah, oo xataa ninka ciyaar Baydhabaha iyo ninka maaragtay oo Xudur ku dhashay iyo Ogaadeenka ah mise Majaarteenka ah mise Habargidirka uusan fahmi karin ayaa la isticmaalaya. Marka niman oo dad oo mutacalimiin ah oo luqadii oo Raxweynna u dhashay oo maaragtay oo high profile ah, iyaga marka markii hal qof la rabaa mogtahay meel kasta labada qofaa la geenaya, iyaga markaa sirta si loogu gudbiyo telefoon ahaan, yani dagaalka operationka si loo gudbiyo, xataa غرفة العملياتka oo ay joogeen Cabdalla Faadil iyo Samatari ay joogeen ma fahmi jirin iyaga, ma garanayn iyaga waxaan lagu kala hadlaya Raxweyn. Yani waxaa soo martay janis oo Soomaaliya oo dhan inay u gacan geliyaan Ethiopia. Today aniga markaa ii sheekeynaya miya Raxweynaha Ethiopia jecel oo raacday markaa yeela aniga? This is waxa waaye, yani waa waxa discussion yani oo aan la qaadan karin waaye. Laakiin dadkii waa inay sidaan camal ay u sheegaan runta, xaqiiqada in loo sheego waay, ay kusoo baraarugaan oo la dhaho war annaga dadkaasaan ka dhalanay, annaga we did this and this, waxaan samaynay annaga. Marka adaa ii imaanaya miya oo baawar daba kafuulka ah oo guri taabsasho ku helay oo ilmahaagaba yani 99.9% guri oo xaaraan ay ku dhasheen ayaa aniga ii sheegaya miya Asia alwataniya wa Asia Soomala maxay tahay? Ma adaa ii sheegaya aniga? Waa insaas loola hadlaa iyaga. Noon maaha in banaanka la iska caayo iyo hadalle iyo Sheekh Shariifa noqonaya madaxweyne. Sheekh Shariifa wuxuu yidhi Raxweyn waa mahadsantihiin. War Sheekh Shariif akbar xaraami wa ibni ibni xaraami way, waa ninka ugu saqajaansan waay meesha oo jooga waay, waa ninkii yani Shariif Sakiin meesha kugu keenay waay. Hada maalak inta yani wuxuu og yahay isaga Shariif Sakiin inuu isaga uu u noqonayo protect, inuu u noqonayo uusan ka dhalanin maaragtay. Isagaaba Shariifku wuxuu ku leeyahay aniga Carabaan ahay, Yemaniyaan ahay iyo Ashraafaan ahay. Qabaa'ilkii u dhashay meesha hadduu Laysaan mise Luway mise Xariin mise Hadamo mise Jiroon, qabaa'ilkii waaweynaa ma aragtay, Hubeer, you name it, Qabaa'iladaas oo dhan oo kala soo cararay Shariifku ka soo qaatay meesha. Wuxuu yidhi adiga maaragtay baashi noogu tur, maaliyadda noo qabo, muddir eesh. Shariifkana waa ogsoon yahay isaga xagga wuxuu ka qaban kara ma laha isaga. Yani waa minority, yani waa markaan afku ku dhufto, yani waa minority uu ka yahay isaga. Markay raggii oo waddanka u dhashay oo isaga kaga xaq lahaa ayuu rabaa isaga inuu ayaa isaga yani xubintii ugu weyneed isaga gacanta laga saaray. Yani waxaa loo fiiri hoosaasiyey ninka la yidhahdo hadda odaygan hebelkaa madow, Aadan Madow. Aadan Madow waa nin sagaalan, waa nin hadama ah, waa nin shirmooga ah, qabiili weyn waay, dad dhan uu leeyahay isaga. Laakiin Shariifka ma laha saas oo kale ma aha isaga, laandheero ma aha. Hadda gabadhan la yidhaahdo heblaayo, gabadhii reer Waajidkeed maxaa la lahayd hadda airportka lagu celinayo, waa gabar oo hadama ah waay, waa gaalbooraa la dhahaa, waa qabiil weyn waay. Hadda daraad waa shirayaan shalay miya maanta wadaad kuwaan arkay aniga oo fariin u diraayo madaxweynaha. Gabadhan maxaa la magaceeda? Saraago ha qabiil way ka dhalatay. Marka qabaa'ilkaas oo dhan ay rabaan iyaga waa ogsoon yihiin iyaga. Marka waa eelay, waa eelay, waa ben. They know qofkan yuu yahay, qabiilkiisa yaa waay. Maxamed Mursal markii oo ay isku dayeen maaragtay in oo yarkaan la dhaho hebel Khayre inuu la dagaalamo, runtaa loo sheegay ninkan Luwaayo ka dhashay. You have to know this. Luwaayo ka dhashay, adiga ku kala warayaan idib lahaw. Wuxuu isku dayay isaga, laakiin dacaayadaa la geli. Wuxuu isku dayay inuu koronto uu ka jaro, ma uusan ka jarin isaga korontada. Dadku ku sheegaya waa ben, waa lagu dacayadeynaa, laakiin he tried inuu ihaanadaas camal uu sameeyo isaga, laakiin waa loo sheegay isla markiiba, daqiiqadiyaa lagu gaarsiiyey. Mar waxaa la yidhi wallahi waa adiga iyo maaragtay iyo waxaaga oo dhan waxa joogo dhinacaas bay oo dhan aa loo dhamaynaa la yidhi, wallahi is ilaali, dadka saa umalaynaysid maaha. Marka waxyaabahan waa marka dadku waa in saas loogu fisiraa yani oo loo sheegaa oo laga qoraa. Waxaan laga hadda aan sheegayna waa wax history ah waay, caay ma aha, waa sida ay tahay, waa waaqac waay. Aan waxaan ka hadlayna annaga dad badan oo aniga igaga fiicanaa jiro oo hadda i dhegaysanaya aniga aan ogahay, laakiin ma rabaan inay hadlaan iyaga, ma rabaan inay saas ooga sheekeeyaan, laakiin aniga waa ka sheekeynaya.
Maya, Waxaa xaqiiqaa Digil aw Mirifle inuu Hawiye ka badan yahay kana xadaarad badan yahay, ma arkaysa, laakiin Digil Miriflaha dad dowlad jacayl loogu dawgalay ahaayeen sida xaqiiqada ah, iyagaana dadka soo dhoweeyay.
Cala alaqal. Nacam, ha.
Marka Marka ma moodaa hadda, ma arkaysa, marka ugu dambayntii macnihii Xasan Sheekh Maxamuud iyo tiimkiisii inay macnihii qabsadaan ay soo afjarmayso, ma moodaa ugu dambayn?
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Aad iyo aad. Markay fiiri nimankaan ujeedaa yani dadka dhahayo goboladaas faragelin laguma samayn, waay meeshaan loogu samaynaa waa ay kala duwan yihiin. Waa markaan usoo noqono xaqiiqada, yani waxay soo dhex galaysaa qaacidada ah iyo maaragtay yani circle-ka oo geopolitic ay soo galaysaa. Muqdisho iyo Baydhabo as geopolitic ahaan iyo waxaan ay ku haysato oo dhan waa through maxay ka imaadaa albaabka oo Koonfur Galbeed. Albaabkaas haddii qashqashaad uu ka dhaco, yani ilaa iyo 2 milyuun iyo milyuun iyo bar qiyaas ahaan oo ku nool magaalada Muqdisho ayaa maaragtay xisaar galayo oo ay galayaan yani oo raashinlaan ku dhacayso. Laakiin haddana haddaa geopolitical haddaa usoo noqoto isaga, Puntland iyo Muqdisho waxba isuma hayaan. Jubbaland iyo Muqdisho waxba isuma hayaan. Labadaas yani dagaalka ay la gali karaan Muqdisho uu la gali karo iyo kan Baydhabo isku mid ma. Kan Baydhabo waxa waaye naftiisaa ku xiran, laakiin labadaa waxba kuma xiran. Hadda ninkaan Siciid Deni mar hore uu yidhi annaga shuqul aan ku leenahay malaha.
Marka waxaad leedahay waxay juhdi ugu bixinayaan de, ma arkaysa, macnihii nimankan Digil aw Mirifle ah haddii ay sarkuusta soo fadhiistaan Hawiye maba jiraayo, marka way dhammaanayaan.
Mama jiraayo marka adiga ha marka intaan
Marka waxay ku qasban yihiin walaaltinimo hadday ku raadin karaan, hadday lugooyin dadkan Siday hoos ugu dhigi lahaayeen weji kasta inay isticmaalaan ayay ku qasban yihiin.
walbo. Wadooyinka dhana u furan iyaga, leanno choice kale ma haystaan iyaga dadka Xamar jooga. Aniga haddaan joogi lahaa magaalada Muqdisho waa samayn lahaa wax hadda Xasan uu samaynayo. Waa wax yani oo dagaalkay ka mid tahay. Marke nimankan haddii loo dhaafo oo hadda fiiri waxaan orodkan yani ma aha. Aniga waxaan rabaa inaan kusoo gaarsiiyo waxay tahay dadkii dhegaysanaya yani inaysan ahayn yasmo. Dadka waxay dhahaan mogtahay maxaa Axmed hebel Madow isagaa isku caano shubay, Siciid isagaa isdoortay, CCC mala SNC middle age waay Raxweyn maxaa loo yeesaa? Yesma maaha Raxweyn adiga yani calooshii oo waxaa ku dhex jirtaa oo Hawiyaha. Adiga haddii aan lasakaa qaban adiga waxbaa halaynaysaa adiga. Yesma ma aha, waa difaac in lagaa gala waa adiga. Marka Afgooya haddaa soo fadhiisata adiga.
Marka Raxaweyn macnihii nolosha Hawiyay bay khatar ku tahay hadday macnihii soo dhaqaaqdo.
Khatar ku hade waaba loo jeedaa de wax u baahan siyaasad iyo aqoon iyo maba ahaba. Kiyaara waa adiga. Marka yani ilaa ay hadda fiiri, ilaa ay hadda maxaa lagu cadaadinaa adiga oo culays lagu hayaa oo jidka uu kugu furmi la'yahay oo diyaarad yani lagaaga shaqaysta adiga. Mala socota adiga yani Baydhabo in diyaarad leh lagu kala gudbo. Waxaas oo dhan maxaa keenaya? Waxaas oo dhan waxaa keenayo rag Raxweyn ah uu kaabo uu yahay oo hadda haddii la dhaafi ma ogi Shariif Hebel, Shariif Sakiin iyo nimankan oo dhan waxaa lacag laga samaynaya ninka Raxweyn. Laakiin lacagtaas keliya ma ahan, politica ku jirta, ma siyaasa ku jirta. Siyaasadda waxay tahay in jidkii aan la isku furin caadi. Markii hadhow haddii jidkii la isku furo
Oo hadduu isku furmo ilaa iyo Ceel Berday ka soo lugaynayaan dadkan ay daadsan yihiin, af Xamarna way ka dagaalami karaan iyagoo lugaynaya.
Nacam, Ha, marka si adiga maaragtay yani oo sidii beerihi camal markiina oo kanaalada loo samaynayo aa lagu samey meel kastaba waa lagaa soo xiray isbaara camal, isbaara siyaasadeed.
beer iyo webi. Waa markay dhahayeen odayaashii Hawiye Raxweyn isuma gurman karta, annagaa dhexda uga jirna. Marka already waxay ka fekereen dadkan macnihii hadday soo dhaqaaqaan Xamar qasab bay ku qabsan karaan oo Daarood way ka duwan yihiin juqraafi ahaan.
Mar hore. Waa qabsan Xataa iyaga Xamar maba qabsanayan, maba rabaanba iyaga. Adiga haddii oo motoorkii uu yaallo agtaada uu yaallo, nalalkaas ma adiga inaad tagto nalal ma siibe may motoorka adiga on iyo off ku daminayla nalalka iyaga ku damaya. Marka iyaga uma baahnaba iyaga inay Xamar ay tagaan, ay wax ka sameeyaan.
Waxaan dhihi karnaa Xamar waxaa xukuma Raxweyn. Marka macnihii runta aan u noqono, Raxweyn baa xukumaya.
Waa marka loo soo ha dhaqaale ahaan adduunka meesha dhaqaalaha uu kaa soo galaya adiga oo adiga aa ku dhisan tahay oo caanaha iyo biyaha iyo waxaan ay kaaga imaanayaan meesha adiga si dadban lagaaga xukumo adiga. Adiga warqad iyo qalin iyo la oo orod adiga, laakiin kafeyga adiga cabayso iyo caanaha aa ku maartay ku cadaysanayso.
Aqoon-yahan Muxsinow, Daqiiqada ugu dambaysa waqtigaaga anoo kaaga mahadnaqaaya adoo kusoo gabagabaynaya, Afgooye haddii Raxweyn 20,000 oo ciidan ay soo dhigto maxaa dhacaya?
ninka aad ka soo qaadanayso. Haddii waa midda lagaa adiga oo lagaaga baqaayo waayo mugta inaadan soo dhigin. Midda lagaaga baqaayo waay adiga oo beerihii iyo kulli beeraha laiga haystaa le ma aha iyo guryaha laiga degan yahay Afgooye ma aha sida dadka umalaynayaan. Afgooye dadkaas waa lagu hayaa oo Habargidir iyo Abgaalkii waa lagu hayaa si oo Raxweyn meesha aysan u imaanin. Markii Raxweyn hadduu meesha uu ibaada isaga yani ciidanba uma baahna, xataa 20,000 xataa oo ciidana uma baahno. Anna waa ikan hadduu dhaho isaga Raxweyn meeshii uu ibaado waa dhamaatay. Meeshaan hadda oo xalanaadkeeda maxaa lahay meeshii oo
Marka Hawiyena markaasi dowladnimo daacadu u noqona, xataa miskiin uu noqonaya.
Si fiican, ha hadda fiiri isaga hadda dadkii isagoo la tashan maaragtay iyaga hadda ku murmaayo Rooble noqonaya maya xisbi jadiid, xisbi dacas, xisbi hebel, ايش من axzaab waa laba laba qof oo kafee cabayo ku lagu leeyahay xisbiga lagu dhahay Daljirka lagu sheegay haddaa xisaabtid iyagoo dhan 20 qof ma dhamo. Damaljidiiska lagu sheegayo kulli 50 xataa ma gaarayaan. Xisbigan kale Himilo war waa tabakaayad camal waay, tabakaayooyin markaynu adiga u fiirso Soomaaliya iyagoo dhan wada koobi waay. Yani hal suuq dhan Dubay ilaa iyo maxaa lalahay meeshaan maxaa lalahay magaceeda Nairobi meeshaan la dhaho Islii u fiirso. Yani halkii qof oo dukaan u furtay kulli dukaanay wada furtay. War aniga $2,000 baa bishii aan kusoo dhiibaa, iisoo shub iisoo 2,000 laba aan kugu soo daraya dukaan furo sidii heblaayo iyadana dukaanay meesha ka furay. Xataa ma laha yani aqoon ma uma laha. Marka iyagoo dhan sidii camal waay, yani waa dad iskoobiyeynaya waaye, waa la iskoobiyeeya nimankaan. Marka xisaabta adiga aad sheegaysid kulli sidii oo kale waay. Iyaga muxuu samaystay majadiida ahaa habartee iban anaa haddaan samaysan waaye damal dhiig bax haddaan samaysan waaye waa dhiig baxan la dhihin Carabi mise Ingiriis u bixi magaca. Maxaan dhahnaa hadde af Soomaaliyan ku aqaanaa.
Aad iyo aad baan kaaga mahadnaqaynaa waktigaaga qaaligaa, saacad iyo 20 daqiiqo wakti sahlan maan daruus baad bixisay, ajri xasanaad aan la soo koobi karin Eebe ha kaa siiyo, aqoon-yahan Muxsin Xabiibow.
Waxaan halkan ka salaamaa Cabaas Soomaali, igu salaam.
Cabaas Soomaali, aad iyo aad waa yahay. Kaasi waxa waa walaalayaal aqoon-yahan Muxsin Xabiib ayuu ahaa oo studio Southern Media Corporation inoogu warramayay.
Beenta
Keligii wadani, keligood wadani, wagaarey waa la yaabay. Wadaniyada beenta. Keligii wadani, keligood wadani, wagaarey waa la yaabay.
Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay. Waa su'aala weyn oo waddanku waxyaa jirkiisii wabiyadan iyo badaha kuweegaaran waxay waraaba cunaya miyaa miyaa qola gaara loogu waqlalay.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday.
Waa maxay waalidan waxaagu wixiinu wixiisu waxeedu waxoogu waxeenu waa waxayga.
Anna anna wuxuu dhan wada taabsaday. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. War iyo gun ana waxa waanba kaga weyno wir hadaliguna waastee dalko waqtigeed dhammaado waran baaba kaga yaale.
Dadku walaalo weeye, wadida wadankuna wadarogal wadarogal walaalo unbuu ku roon yahay.
Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay. Wa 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 waf waa run wadar ogol walaala unbuu ku wacan yahay.